بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Hotelkaygan kasoo hadlaya. That's my hotel. Qolkayga hotelkan jooga. Soo dhawaada. Waxaa ii timaaday walaashay macaan Laki baa ila joogta. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laba beri qad ma soo gelin. Shalay safar baa ahaa. Xalay waqti dambaan aan joogay London jecliya aan imaaday. Oslo, Norway baan joogaa. Alxamdulilah, alshukrillah. Hotelkaygaan joogaa, waan idiin baashaalaya, balaayo ma qabo. Am enjoy the life. Dhammaantiin soo dhawaada. Waxaa jeclaan lahaay inaad ii share garaysaan. Wax ii share garay ma idin dhaha. Dadka YouTube-ka iga daawada waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dadka Facebookayga ku xiran waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Gabadha aad ka wada qararacanteen, aad fariimaha badan iisoo dirteen, waatan iyada hor fadhida, iyadaa hadlaysa, iyadoo nooloo socota. Waa waalan tahay waxaa la dhahaba. Inta waalan anigaa ah, waalida dhanaa qaybiy ma idin siiyaan, huusa u qaybiya ma idin siiya waalida. Waalida anaa qaybiya, saf soo galo dadkiina miirka qaba. Haa, inta waalan waa waalan yihiin, iska daaya. Inta miirta qabta waali yar haddaa u baahanta anaa qaybiya, nusnusaan kuu siinaa. Waa kuwa cabira, waa kuwa cabira. Weliba dadka YouTube-ka channelka iga daawada waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Commentkiina waan akhriyaa. Safar baan shalay soo galay, maan soo galin live. Aad iyo aad iyo aadaa u daalanahay. Xalay waqti dambaan imaaday Oslo. Markaa imaado waa taqaanide, baashaalay dhaqlaysaa galay. Saakayna hawshaan u istaagay. Haddaan kasoo galnay, haddaa kasoo galay hotelkayga soo galnay ani walaashay Maka Cabdulaahi. Soo dhawaaw. Maxaa la dhahaa, ii sheeg. Waxayna ii tahay waa 4:30 waaya. Haddaan hotelkayga soo galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meelba adduunka ka iga daawanaysaan, soo dhawaada. 114-tii qur-aankan inku salaamay. Salaan kadib, Soomaali waxaad barateen inaa iswaashaan. Heblaay waa waalanta, haa, dhakhtar baa ku jirtaa, kaniinyaalay qaadataa, midinkaa miir qabtiin. Xuriya, soo dhawo xabiibti. Ii share gareeya. Dadka Facebookgayga daawanaya hadda ii share gareya, dadka YouTube-ka joogana share gareeya. Riya qoftiyo socoto, qofta idink waxay dhahan nifudama. Af Soomaali maxaa lagu dhahaa qofka idinka? Maxaa lagu dhahaa you when you charging someone? Af Soomaali waxaa lagu dhahaa? Soo qoro. Faadimo, waan ku salaamay. Maxaa lagu dhahaa af Soomaaliga qof when you charging someone? Jamiila, waa ku salaamay. Soomaaliga maxaa lagu dhahaa qofka idinka judge garaynaysin? Judge af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Mismaba qabtiinba Soomaaliga. Waa kuma jira umalaya, erigaa kuma jira judge. Ilma adeerayaalo, waxaa ku jira hoog iyo baya, waaliya, nacasnimo iyo waa doqon iyo wicilay wadaa iyo xalaalma iyo wixii xumay dhan baa Soomaaliya ku jiray. Waa sheekada. Abshir, waa ku salaamay Abshir xoog. Judge maxaa lagu dhahaa? You cannot judge someone. Af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Waxaa lagu dhahaa, anaa sheegaya, ii sheegan. Af Soomaaliga waan soo bartay. Si waxaa la dhahaa qofkaanayto adi ma tihid someone to charge. Af Soomaali maxaa lagu dhaha? War Soomaaliga iga lumay. Soo qoro Soomaali Maxamed. Xaawa, waa ku salaam. Maxaa lagu dhahaa af Soomaaliga you when you charging some? Dadkan waa eberkood ka waran. Waa dad xabad iPad iyo qarax baa lagu wada dhalay. Iskool weligood farta lama gelin baa umahay. Man dömer någon. Jag vet inte af Somali. Calaa xaal jag skiter i det. Af Soomaaliga aniga ma baranin, mana ku hadlo, mana qoro, ma fahanteen? Intaan ku hadlaa igu filan. Xukumad ma tihid. Xukumad waa Carabi. Alxukumatu alislaamiya Carabi waaye. Maxkamad may maxkamad maa la dhahaa? Waan ku salaamay qaali dumaray, soo dhawaa. Calaa xaal maxkamad idinka adduunka kama tihiin iyo Carabi anaha iisoo qorine. Ma isugayseen warkii kooban koomba ku jiro? War jir, war jir cakaar. Xukun, xukun, yes, Raxmaa soo qortay. Anyway, ganaax may ganaax maaha, kii kalaa ka dara. Anaga aan shun dhex galay. Anyway, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya. Oslaan joogaa, hotelkaygay ka shidan tahay. Halkaas waa hotelkayga dhex jooga. You see, that's my room.
Intaasaan ka tusina, inta kale waa iga cunaysiine, waa iga cunaysiine, waa iga cunaysiine. Meeqasana ay cunayseen? Ha cunina. Warkiya kooba kooba ku jira. Bismillaah, salaamu barnaamijkiiaan galayaa. Marka soo dhow walaashay macaan, iisu xir. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Meelba adduunka iga daawanaysin, qaali caadi qaali ma tihid. Waa ku salaamay dhammaantiin dadkiina gadaal kasoo galay. Dadka gadaal markay kasoo galaan programka haddaan galo, waa i maqashaan, fasiixna waa ii maqashaan aan filaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ugar nafa ahay, meelaan u socdaa, dadaa la ballansanahay. Tomorrowna safar baa ahay, isla wadankan gudihiisa ah. Marka waxaan jooga waa laba beri kale. Marka I have to do a lot of things. Marka aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. 114-tii qur-aankaan ku salaamaya. Gabadhii xalay ma ihina, habeen horena soo wacaysay. Isniin ma kasoo, Isniinta ma ahna?
Haa.
Axadii ahayd.
Axadaa sii bixaysa, Isniin soo galaysa.
Ha, gabadhan gabadhina soo wacaysa waaye oo la dhahayo way waalanta. Ha, marka ani iyada I think anigaa crazy ah. Ilaahayna ma waale. Kulligii midka mir qabtiin waalada qaarna waa la aamusnay, qaarna waa la hadashay. Warkii kooban oo koomba ku jira. Bismillaah, barnaamijkan bilaabaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dadka YouTube-kayga ku xiran, jazaaka Allah ducadiina. Dadka Facebook-ayga ku xiran, jazaaka Allah ducadiina. Dadka hadda live ii daawanaya, jazaaka Allah ducadiina. Gabadhan waa gabadhii Lucky iga soo wacaysa Norway. Maanta waa la fadhiya, Oslaan jooga, Ingiriiskan jooga. Markay isoo wacaysay Lucky, walaashay macaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, soo dhawaaw.
Waa dhawaa walaashayda macaan. Bismillaah. Assalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan, walaashay macaan, imaashada ii imaaday waad ku mahadsan tahay. Tusen takk for hjelp. Aadaad u mahadsan tahay imaashadaad ii imaaday oo dhibkii ila qaybsatay. Muddo 7 sano dhibkaasaa ku jiray. 3 sanona way kasii horeysay. 10 sano waaye. 2012-kii dhibkii ku bilowday, laakiin wuxuu ii darnaaday 7da sano ilmaha iga maqan yihiin. Marba mar ka dambeys wuu kasii daray dhibaatada. Marka insha Allah waan iiga sheekeya doonaa, laakiin Soomaaliya hal midaan ii sheegaya: meel kasta oo joogtiin adduunka, cunug la wadaayo haddaad aragtiin, sida uu dhaqsiyaha badan gaalada la ogeysiiyo.
Oo xaqdarro loo wadaaye, cunug xaqdarro loo wadaaye.
Xaqdarraada loo wadaayo
oo hooyadii raalli ka ahayn.
Oo hooyadiis raalli ka ahayn ama aabihiis raalli ka ahayn, sida uu dhaqsiyaha badan gaalada la socodsiiyo, hadduu deriskaada yahay iyo haddaad taqaanid. Hooyooyinka kale Soomaalidan waxaa uu mar walba ugu digayaa gabdhaha inay ka kaxeeyaan wadamada Yurub ee geeyaan wadamadaas Soomaaliya, oo kadib lagu xoogaayo oo habeen walba lasoo farxumeenaayo. Anaa indhahayga soo saar, qiyaamo laysoo istaajinayo.
Halkaa ii dhig, waa galaynaa barnaamijka si fiicana injarasaanta ugu nahanay anna iyo ummadda Soomaalida oo dhan. In marka ugu horeyso waxaa ii qabsamay iyo waxaan soo ogaadaan raba ummadda Soomaalida inaan u sheego. Alxamdulilah, safar gaaban kadib xalay waxaan soo galay cariga Norway, caasimada Oslo. Cabdiraxmaan walaalkay, soo dhawo. Oslaan soo galay saake, kabihii aan gashtay ayaa hadda ilaa hadda ku taaganahay. Alxamdulilah, alshukurla. Maanta waan soo duceystay. Marka ugu horeysa waxaa mahadla Ilaahayga subxaanu qaadirka ahaa. Mahad labaad waxaa iskale dowladda Norway. Waxaan leeyahay tusen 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 takk. Tusen takkna waxaan dhahaa thank you thousand times takk baan leeyahay, thank you baan leeyahay. Anigu waxaan u imaaday inaan xaqiiqda ogaado. Okay, xaqiiqdana runta haddaa rabtin waan soo ogaaday. Gabadhan lawyerkeedan u tagay, dad kala duwanna waan soo arkay. Alxamdulilah, alshukurla. Gabadhan horta ma xanuunsano, runta idin sheega. Gabadhan waxaa ku dhacay cudurka umusha, depressionka ku dhaca ayaa ku dhacay markay dhashay. Ma fahanteen? Depressionka umusha ku dhaca ayaa gabadhan ku dhacay. Soomaali Maxameday, depressionkaas gabdho badanoo Soomaali buu ku dhacay, walaalahay buu ku dhacay, walaashay macaan buu ku dhacay. Hadduu depressionkaas kugu dhaco, haddaan lagu salaaxanin, lagu sasabanin, lagu macaanaynin, mac lagu siinin, xabiibi xayaati lagu dhihin, waad ku dhufanaysa. Haddaa runta idin sheega, automatic cunugana waa dilaysaa, adna waa isdilaysaa. Haddaa runta idin sheega, 100, 100, 160 qof aa igu daawanaysid. Dabcan dumar badanoo ku dhaca laga yaabaa caaw inay daawanayaan.
Horta waxaan soo ogaada oo idin caddaynaya gabadha inay waalnayn, uu depressionka umusha uu ku dhacay, meeshaas lagaga shitay baabuurka. Number one, cudurka depressionka umusha ku dhacan qof walba uu ku dhacay. Swedishka 80% ama 60 uu ku dhacay. Swedishka depressionka 60% ama 50 ama 45 wuu ku dhacay Swedishka naagahooda. Waa cudur caadi, wayna ka bogsoodaan. Depressionkaasaa ku dhaca, kaniiniyaa la siiyaa. Thank you. Qofka magaca af Carabiga cadaanka xataa wuu ku dhaca, kaniiniyaa la siiyaa, maalin dambe ja waa fiican tahay. Intay ku jirto depressionkan ilmaha laga ilaaliyaa, dawooyina la siiyaa, waa la salaaxdaa, waa ka soo baxaysaa depressionka. Ilaahayaana keen horta wax walbana. Ilaahayga adiga ku abuuray, aniga i abuuray oo nafta igeliyey ee sanka aan leeyahay neefta macaanka badan ilaahaygiisii ayaa adig cudurkaa keena, adigu maadan keenin. Ma fahanteen? Idinka maadan keenin. Soomaaliya daraadaa idin shalay baa idin elaboorka noo joogo. Cudurrada haddaa qaybin kartiin maalinba dadka waa u badin lahayd, dadna waa siin laheedeen. Warkayga ma idin gale? Laakiin Ilaahay u mahadsan tahay, ma hadda Ilaahay lama soo koobi karo. Ma fahanteen? Haddaa idinka maanta Soomaaliya cudurro qaybin lahayn, dadaa oga waa ka siin laheedeen. Warkayga kooban, gabadhan balaayo ma qabta, anigu iga caafimaad qabtaa.
Masha Allah.
Saakay afar interview baan soo maray. Muhiim ma aha, waxay tahay inaan soo sheego. Afarta interview the same things ay ku hadlaysaa, hadalkii ay tidhaahday, hadalka isla same, haddana isla same, haddana isla same, haddana. Aniga waxaan dhahay, anigu intaas ma xasuustaan adigoo lagu soo dhibaateeyey, murugta aad soo martay, habka ilmahaaga lagaga qaatay, dhibaatooyinkii, wixii oo dhan. Ma fahantee? Intaa adiga xasuusida, anigu ma xasuusanayo. Ilaahay ha ku daysto.
Maasha Allah, mahadsan taha.
Horta taasaan idin caddaynaya. Waxaan idin caddaynayaa, Soomaali Maxamed, gabadhan waxaa ku dhacay depressionka caruurta markii la dhalo umusha. Waa soo xaqiiqsataa, cid a ka weydiinaysiin ma jirto. Mid waa midaas hayto aan kala yahay. Waxa kale aan u sheegayaa, waa idiin sheegaya haddaba gabdha dadka Oslo degan baan u sheegayaa, dadka aad soo wacaysaan gabadhaaneeto sabab yaysan idin noqon. Haddaa idin sheegay, intaas iga tala ah. Gabadhaan aad soo wacaysaan sabab yaysan idin noqon, idinkana guryihiina ay sabab u noqon. Intaasaa iga tala ah, Soomaali Maxameday. Warkayga ma idin gale? Gabadhan sabab yaysan idin noqonin. Wicitaanka badan iyo caayada badan iyo aflagaadada badan ka istaajiya. Hana maa kula joogto? Ha, naagta waa gaala, ilmahay gaalaysiisaa, ogaa waa ku gaalaynaysaa, gaal waaye. Alxamdulilah, alshukrulilah, alxamdulilah. Ilaahaygii muslim iga dhigay, islaamnimo isiiyey ayaan sokon sokon ugu mahad celiyaa. Diinta da adiga hayn lahayd, aniga waa iga bixin lahda aaminsana, laakiin adiga iima haysiin. Laakiin waxaan u sheegayaa naagaha Oslo ka soo wacaya, gabadhan idinkaysan sabab idiin noqon. Intaasaa iga Soomaaliya markhaati ka noqda, sabab yaysan idiin noqonin. Mid waa midaasayto. Midda kale, ballan waxaan ka qaaday marada aan ku jira nee kuma jirto haddaanan caruurtaas keenin. Horta mid waa midaas, caruurtaas waa keena. Ilaahay baan ballan ka qaaday oo ummadda Soomaaliyeedaan ballan hortiina ka qaaday.
Insha Allah.
Insha Allah, biidn Illaahi kariim.
Insha Allah.
Inta yar hadda aan magaaladan joogina wax badan baa isbedelay, wax badan ba wax lama waa aamini waayeen. Hanaa timaade ah, hanamaa timaade, wallahi hanamaa kula joogto. Wax badan baa isbedelay inta yar hadda aan joogay, wax weyn baa isbedelay. Mana ka hadlay, maalinteeda ayaan ka hadli doonaa. Maalinteeda ay ku habboonta aan soo fariisana aan ka hadlayaa. Ma fahanteen? Inta yar hadda Oslo aan joogay wax weyn baa isbedelay. Maalinteeda ayaan soo fariisanayaa oo aan ka hadli doonaa, ay gabadhana qadka iisoo geli doonta ama haddee meeshay joogtaan ugu imaan doonaa. Warkii kooban, soo dhawaaw. Warka waan war badanahay, hayla yaabin.
Maya, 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 wax runaa ka hadloosa, abaayo.
Dhibka kusoo gaaray ummadda Soomaalida cod ahaan waa u maqalnay. Tan caruurta ah xagga iidhi, keeska caruurta inaa adiga ka hadashmaa anuu gacanta igugu jiraa.
Iyo dowladda Norwejiyaanku gacan ugu jiraa. Taas in laga hadla maba ahaba. Halkaasaan kusoo xiraya keeska caruurta. Keeska caruurta wuxuu gacanta ku jira Norwejiyaanka iyo Hana, faraha kala baxaynaa. Waxaa ii soo haray dhibka adiga lagu geystay, ma fahantay? Iyo hooga iyo ba'a iyo silaca aad ku soo aragtay, hooga iyo ba'a aad kusoo aragtay meesha.
Assalaamu calaykum baayo, waa mahadsan tahay saa ii wareysatay. Waan ka hadlaya arrintaas. Waxaa jirto waxyaalo badan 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 aan qarinayo. Wax kastan hooya aan ma sheegi kari, laakiin almuhiim waxaan ka sheegayaa inta muhiimadda ah. Horta aniga dhibkayga wuxuu ka bilowday 2012-kii bishii shanaad oo ka bilowday 30-keedii. Magaalo Oslo ka baxsan ayaan degay. Ninka isku dhacnay, cunugan yar maba dhalaninbo, hooyadiina waddanka ma imaanin. Ninka ayaan isku dhacnay. Waxaan degay magaalo la dhaho Aarandaal. Ninkii yaqaanaa yaqaano Oslo degan, laakiin haddaa idinka meel kale dadka joogo, waa magaalo u jirta Oslo 5 saac ama 4 saac, ad 4 saac ay u jirta saan jeclahay. Aarandaalaa la dhahaa. Waan guuray, magaaladii aan degay. Markii cadowgeyga magaalada Oslo aad u badan yahay aan arkay, oo ninkii iyo dadkiisii iyo dadka dhan aniga aad ii bushgareynayaan, oo keligay nolosha aan ahay iyo carruurtii oo yaryar, labada maqan oo la xadi doono oo yaryar. Midna markaas wuxuu jiraa 2 sano buuxi rabiyaa, midna wuxuu jiraa 9 biloo jiraa. Aarandaala u guura. Gabaraa waxay igu tiri dukaan leh, "Lakiyey, markaad guurtid waa kusoo xanuunsan doontaa, dadaan kusoo weerari doono." Waan qoslay, waan fiiriyey, maxaa ka wadaa aan ku dhahay. Maye, adoo jirana kasoo noqon doona, igu tiri magaaladaas. Ileen waa dadka magaalada degana layla lalasii tashtay, lala hadlay magaalada Aarandaal. Ninkii yaqaanaa yaqaana. Gabar hadda kasoo guurto oo isla degan, Xafsaa la dhahaa. Xafsadaas iyo naag kaloo reer waqooyi aa laiga soo adeejiyay. Xafsadan hooyada ma jirteen eh. Waxaa la dhahay markay imaado gabadhan dagaal sii, booliska markuu imaadana way waalan tahay dheh, sida carruurta looga wareejiyo, aabaha looga soo wareejiyo. Gabadhii wallaahi been ilaaha cay, way i baratay, way ii timid, naxariis badana i siisa. Anigana waan farxay. Magaalo aan ku cusbahay, waa 2012-kii bishii shanaad. Markaas barafkii bishii waxay baranaysaa shanaad oo dhibka dhaca, laakiin waxay baranaysaa iyada bishii saddexaad oo kale. Barafkii ugu dambeeyaa ka buux magaalada, aad ay u baraf badan tahay. Baana fagnaha dhabalkan riixayaa. Markaas way ila caawisay, guriga ila tagtay, 2 habeen ila seexatay. Xafsaa la dhahaa. Wiil Tagsiilaa qaba, way joogtaa.
Ma joogtaa?
Wiilka tagsiila hadday kala tageen, wiil murusay kala tageen oo tagsiile ah bes oo Daadir la dhaho oo sala degan. Gabadhii Ilaahay muxuu xugmiyey, way ii timid, way ila joogtay, way ila joogtay, 2 habeen ila joogtay. Waagaas marka nin Carabaa qabo oo Iiraan ah.
Adigoo raali ah Waxaan jeclaan lahaa qof magaciisa inaan mar dambe sheegin. Haye, ka soco.
Okay, gabadhii Ilaahay muxuu qadaray, maalin maalmaha kamid eh dagaal ay siisay, gurigeeda i geysay. Gurigeeda markii i geysay, dagaalka inta isiina waxay igu tiri, "Guuleed waa hurday," i tiri, "iska dhaafa seexda." Waxay tiri, "Adi anoo israaceynaa, guriga habaryaraan aadeynaa."
Guuleed ilmahaaga waay?
Waa curadkeyga.
Haye.
Markaas 2 sano buuxiyey Guuleedka, hadda waa 12 jir. Guuleed waxay tiri qolkii inay xambaartay, fadhiga ka qaaday, qolka gelisa. Qolkiina ninkeeda ku jiro. Markaas waxaan ku dhahay, "Abaayoy, ninaa ku jiro, ceeb waay." May, may, Guuleed ninkii sii fiirinayo, adii anaa israaceyna, soo bax. Oo maxaa habarinaa soo salaamayna oo ilaa laga fiiqay. Waa u raacay midkii. Ana waan fikiray si hadalkiisi u wada markaan ka yaabay. Abaa markay soo kacaan casirkii, kana oo ii lugay karaa, nin 2 jir waay, kana xabadkan ku xiranayay, iga dhaafaan ku dhahay. Maya, igu tiri, intoo jiifaan bixina. Marka labadaba inay iga reebtay rabtay ee tiraa ana dagaal laysoo siiyo. Baanafankii booliska marka isla socdaan imaadaan, ilmahana waa kuwan, iyadana waa waalan tahay lay dhaho. Waa markii ugu koowaad qisada gabadha igu bilowdo oo islay joogta. Mar kasta waxaan is dhahay, gabadha ma ka aarsataa? Haddana waa baqaa, iska dhaafaan dhahaa. Dhibka dadka cadowgiyaaba kaa batayba, iyadoo waa gabar calool jilcan, waa lasoo adeegsaday bes. Gabar aad u fiican
Haddana iska cafi.
Wallaahi dhibkeeda waa cafiyey, laakiin mar walba qalbigeyga ku taagan yahay.
Maya, insha Allah
Magacaas qofkii ii bixiyey waa aniga waalida kow igu bilowday.
Maya, Ilaahay hortiisa ka heliye.
Bas.
Qof khalad gala waa anaa ku baryaya. Ilaahay markuu fiir waxa laga ilbaabada in noogu furo.
Laakiin waa inkaaray Ilaahay inuu dhabta ilmo u saaranaan ku inkaaray. Waxay dhashay ay arkeen.
Wax ma dhashay?
Wax ma dhalin. Wiilaa wax badan qabay, way kala tageen.
Alla walaalay macaanay, qofka ishiisa marbay kacdaa. Waa ku baryaa, waa ku baryaa, cafi, u duceey.
Insha Allah waa cafiye, insha Allah dartaan ku cafiye, maadaama abaabkaas ii samaysa.
Abbaay. Ilmahaaga anaa iga taqaana.
Dhali kartid, laakiin Hooyadii ii noqotay may dhali kartid.
Cafi.
Abukaatihayga markuu idhahay hooya aabbaan ku ahay 12, 8, 7 sano ka hor oo aabbaan ku ahay dhahay abukaatihayga, adigana may dhali kartid, laakiin hooya ii noqotay, khayr Allah ku siiyo.
Aamiin.
Cafi.
Waa cafiyey, Ilaahay dartiisaan ku cafiyey. Wanaagga ii soo martay darti adoo i aqoonin, naag waal maku daqray, maku dilay, maku laqay adoo.
Waxaas idinkaa laydin, anaga waa waalid, anagaa qaybina ii wad gabadhaas.
Waala Waa cafiyey.
Cafi, cafi. Walaashay magaceeda muwaad khaladay inaad sheegta ma aheen.
Waa cafiyey, Waa cafiyey walaashay.
Anigaa ku Cafiye, raalli noqo. Magacaaga inta la sheegana raalli ka noqo, cafisaana naga tahay.
Bas qisadii aan ku keenay, qisada walaashay ma sheegeen magaceeda, waana jeclahay. Gabar qalbi fiican waa laga soo adeejima, gabar qalbi fiican waa, Ilaahay been wuu caaye. Bas waa laga faa'iidaystay iyadana, gabar iska baalabaalo qalbi fiican waa laga faa'iidaystay. Adi waryaan kugu daalin, duqdi gurigeeda markaan arkay, duqdigaan u tagnay. Duq weyn ma ahayn naagaha markaas, waxay ahayd 50 jirka ah. Sakiinna way haysatay, jawaana way is ag dhigtaa. Ani markaan dareemay inuu meesha dagaal dhici rabo, cunug yarna inta igu xiran yahay xabad 9-ka bil jiro, aan waxaan dhahay habaryare.
Hadda fiiri, hadda kelimad haddaad waxa aa Sug, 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 sug.
Wallahi xaqiiq waa, dhegeyso. Wallahi xaqiiq Wallahi may xaqiiq waa.
Tufteydana way kacdaa, dhegeyso. Saa tuftaada u kacda u kacaysaa, dhegeyso.
May wallahi.
Caawa anigu been ma idiin sheegay.
May, sheekadan kaaga sheekeena xaqiiq waa, igu istaajin, wallahi waa xaqiiq, magac Ilaahay.
Haye. May, waxaan ka wadaa kelmad been haddaad adee kugu soo laabanaysa, aduu habaarkaas kugu dhacayaa.
Hal mar xafiiskii meeshii ilmihayga laiga soo wacay aan la Hal mar May, wallahi xaruntii laiga soo wacay, waa tana.
May. Waa Snapchatka waaye. Ah.
Xarunta lambarkeeda waa xarunta cunug ku xariisan yahay, waa tana xarunta lambarka cunug ku xariisan yahay, waa kaas live oo iisoo wacay direct, waa kana lahaa.
Haye, wac banaankaas istaag, wac.
Hayo.
Raali noqda iyo wax baa la xalinayaa, soo ha kusoo daahinayaa. Musqusha xiro.
Meelaan ku jiraaye.
Fiiri, halo, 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 codkaaga intoo laga maq albaabka guriga, albaabka ka bax, may ka bax guriga, qolka hoteelka dhan ka bax.
Waxaan diidaa codkayga inaan la maqlay, meelaan ku jiro abti maanta.
Raali noqda yaa. Maxaa haysiin warka keena? ودع ودع يا رملان، ودع ودع يا رملان، ودع ودع يا رملان، ودع ودع يا رملان. هيا هيا هو هي ii wada sheekada. Wallahi waxaan seexay 3 saac, 3 saac bisaan jiifa. Khatra geela waa ku salaame. Maxaa ku dhaafay? Wacadalla waxa ku dhaafa garan maayo, isagoo buraanbura idin buna. Af Soomaali xumaa qofka, inaa lilaahi wa inaa ilaahi. Jaamac Soomaali xume. Soomaaliga marka la qaybinayo sidii Soomaali sujuug waa bilcaani, makii Soomaali sujuugaa soo qartay. Waryaa aslay joogaan. Muraayo garaad waa ku salaamay, miss you. Oslaha jooga saa u daalanahay wallaahi, oo boxninkeyga u xiisi boqdhe baqdhe baqdhe baqdhe. Dhib ma laha, wiiga dambaan Ramalaan waa soo dhawey. Muxuu dhaama? Ilaahay hanagu gaarsiiya. Hana aniga maxaad iga garbixi weyse ina adeer? Maxaa sameeyey hana abaayo? Ilaahay ha ku xifd. Waryaaxe, soo carar gabaryahay, waqti ma hayo. Halow, ana I don't have any time, waa baxaya. Aisho funny lady, hana Zulu, sugo sugo, waa soo wadaa, ii sugo. Nayaa he afroqooy aan ku hadlo qooy marka xanaaqa waariye.
Kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allah ku siiyo. Hadda 140 abtiyo waxaa jecesha Allah ku siiyo, dad jecel u yeeshay, kheyr Allah ku siiyo. Gaalana jooga malabadamiisa iskoolaan ku jiro, iskoolaan.
Soo bax. Sugo sugo Soomaaliye, ay waqti mahay, waa baxa, cashaa u socdaya.
Abti macaan, salaamu calaykum. Abti, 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 galabta ku wareeji wuu sugaya maha beledweyne safraya ma joogayo, markaasoo dooni kara hadhowti galabta u axad ku wareeji waa bixi ma joogaayo. Haa, asaa ku imaanaya, asaa ku imaanaya, asiga waa asaa ku imaanaya, asaa gaari wato, asaa ku baabuur wato, asaa ku imaanaya, asiga waa.
Soomaaliya raali noqdo, malaha waa lagu sita. Ii wad sheekada. Naa balkaalay hoognay.
Waa ku baryaa abti, Ilaahay waxaa jeceshaa.
Xalinayaa, waxbaan xalinaynaa, raali noqdo. Wallaahi waxbaan xalinaya, maalina inkaga sheekayna waxaa xalinaya. Hadda kama hadli karo, waa idiin sheegay. Wax muhiim oo muhiim oo muhiim oo muhiima xalinaynaa wallaahi. Hadda ay aaminaysiin, wallaahi wax muhiima xalinaya. Bay dhulka haddaan fariista fariisanaya ay dhahay, dhulkaan fariisanaa, suga. Ha, dhulkaan fariisanaynaa baa iisha, dhulkay fariisanaysaa, suga, kabaha iska saara. Dhulkaanba fariisanaaba, goormaa iigu dambeysa dhul la fariista? Racala abu shaklak muxuu iisoo qoriyo eliskaday ah. Aniga waan ku jeclahay. Dhulkii baan saa u fariistay, waxaa iga qaadi kartiin? Waan daalay. Hallow, wallaahi been ma idiin sheegaaye, wax muhiimay xalinaysaa, raalli ka noqdo. Waa idiin sheegay, 24 saac ma joogin, wax weyn baa isbedelay. Suga, albaabkan soo fura. Suga, albaabkan soo fura. Ii suga nayaahe, ii suga, albaabkan soo fura.
Haye, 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 haye.
Ma wareejinayo?
Haa, waa la wareejinaa.
Ha soo baxo, lagu sugaa.
Haye, bas.
Caadi waa, waxaad tirahdaa ka qaadlay alaabta.
Haya.
Kala wareeg maqli jirto, waxbaa la kala wareejinaa, raali noqdo. Soo fariis abaay.
Ka wareeji, wuu ku sugayaa hadda. Wac, ka wareeji, wuu ku sugayaa walaalkaygii hadda. Ka wareeji, wac hadda, wuu ku sugayaa.
Bes bes, halkaa naga dhig telefoonta, maxaa isku qabanay?
May, ma jirto.
Raali noqdo, Soomaali Maxamed iyaaha.
Marka sheekadii waaye iga raali noqdo intaan waqtiga niga dhumiyey, anigana ama maqnaay, raali noqdo. Calaa kulli xaal, maamadii jawaankii iyo sakiintii ay wadatay waan yaabay. Ani cunug yarko galad oo 8 bilood jira markaas aan xabadka ku sitaa, hadda waa 11 jir bas. Midka kalena markaaseti waa kasoo tagno, ninkii oo la jiifaa, tawakal calallahan iska soo dhahay, maadaama gabadhii kara kabaysay. Gurigii kalean joognaa, maamadii aan u imaanay. Ilaahay muxuu qadaray maamadii markay sida samaysay. Markaas waxaan ku dhahay, habaryare, waa istaagay, waa fadhiga, waa sii weysay nafta inaan istaago. Waxaan ku dhahay, habaryare, martiyaa ballansatay, jawaankan iyo sakiintan maxay tahay? Markaas waxay tiri, maya, jawaanka baan kasoo soohanayaa, jawaankaan sameynaa. Inay dagaal diyaar u tahay. Gabadhii albaabka iga martay, xag dhanka albaabka iga martay gabadhini. Waan istaagay, boorsadeyda marka lacagaa iigu jirtay oo markaas maalmahaas aan Oslo kasoo saraftaan soo noqday, baasaboorka cunuga usoo cusboonaysiina ilaa alabaha anaa iskula qorno ilmaha bes. Markaasaan $100 kasoo bixiyey. Maamadii waxaan ku dhahay, maamo, sadaqadaada ku furataa isdhahay. Aniga cabsina waa u dhiibi lacagta, sadaqana waa u dhiibta. Maamo, waxaan ku dhahay, maadaama ilmana kuusoo socdaan ay kaa maqan yihiin, ilna ku xanuunayso, noloshaada ku kabsaan ku dhahay. Haddaa hadda soo degay, boqolkiiaan farta ka saaray. Inay isku naxday ee isla markii la carartay, sakiinta iyo jawaankii iyo jikada soo dhigtay, soo noqotay. Shax shax manii kariya, qaxwaan karnaa, fariista tira. Aniga way isii weysay nafta, waa soo baxnay. Gabadhii waxaan ku dhahay, baa cunugii kale hurdada kasoo kacay, saacadan ilmihiina casariya iga rabaan inaan baxno. Waa kii yariiskoo beebigina xabadkan ku wataa, 9-ka bil jira. Gurigiiyaan tagnay habeenkii, waray igu dudurtay, waray igu dudurtay, waa ka aamusay. Maxay ka wadaa isdhahay, habeenimada saacadda ilma yar ma wadi kartaa isdhahay. Magaaladana baska wuu joogsaday, sabdi iyo xadaa baska ma shaqeeya. Maalinta xadda magaaladeeda iyada baska ma shaqeeya, magaaladeeda iyo magaaladeena isku dhagan yihiin. Aarandaal aan degana, iyada magaalo ku dhagan ay degan tahay gabadha. Markaas habeenkii fadhigaa iska saaxday, waan saaxo waayey. Hataa waxay ii keentay bahal, waxay ii tiri, marso, wuu kuu fiican yihiin, wejiga uroon yihiin. Intaa iyo intaa isoo dhacday kaloriin iyo waxay isku dartay, waa mala tasle ana u fahmay urkiisa mar dabo, laakiin kaloriinka ku yaraay. Inta iyo inta waa i gaduudata, wayna isoo dhaceen labada daamo. Bas shiba iska dhahay, biyo qabo iska marsaday, salaas waxaa dukaday. Waago sidoo ku bariyey, subaxii waxay isiisay dagaal, bisbaasay shiiday, dagaalay isiisay ee wejiga iga shubi gaartay. Igama shubin laakiin alxamdulilah waan ka cararay. Ilmihii guriga jiifo oo fadhiga jiifaan, fakatax banaanku dhahaan cararay.
Wallahi naxdin darteed waa isku kaadiye, naxdin darteed, because ilmihiina waa u baqay marka inay wax gaaraan, ilmihiina daxsax ma gaarayaan is dhahay. Booliis niman banaanka wax dhisayaan ku dhahay, "Please, can you help me?" Two baana xagga iga saaran dhahay, gurigan kor iga saaran aan ku dhahay, Norweji ku qayliye. Adi laba nin oo jidka marayso xagga kala soo carartay, la dhismihii kama soo degin kuwii. Labadii nin waaba askarbo, laba nin oo xooggaas la eg oo ila carareen gurigan kornay. Waxay tiri, "Hooyadan way waalan tahay." Waa waalidii iigu horeysa markaa maqlo, ileen wax Oslo laga soo dhisay waa ninkii iyo reerkiisa barnaamijkii soo dhiseen waa oo ilmaha layga qaada rabo. Hooyadan way waalantahay, booliis ku tiri. Markaasoo waxay dhaheen booliiska aamusaa la dhahay. Ilatriyaanka koreey qola Etoobiyaan ida ka koreysa soo degeen. Itoobiyaankan naagahan cunugan yar galad caana ma kuu sii karaan la dhahay, caanaha maka qasnaya meesha yaala haayaan ku dhawa u dhiiba. Saasay u fiiriyeen, qofkaan maa waalanay dheheen. Haa, waa mahadsantahay dheheen, gurigan wixii kaa yaala soo qaado. Anigii bes alaab meel iga taalay iyo alaabtii frinjeerkan tagay iyo cunugii wixii soo alaabtii soo gatay maalintii Axad sabdiga soo xaabiyey, ilaa Axaddaa soo galaysay, iyo wixii aan soo qaatay, wixii iga dhan baabuurka booliska laygu qaaday. Inkastoo booliska ay dayaceen aniga ee dhahay krisecenter haleegiyaan ka codsaday, imay geenin, gurigayga geeno cidle ah. Habeenkii gurigayga markii laga geeyey waagaa igu baryay, because wiilka iyada qaba iyo iyada isoo wicina ii dhaarteen. Ayada nin carabaa qabay, ninkana sharci male, inuu idilaan ka baqay. Saq dhaxa aniga guriga markaan tagay, guriga waxay i geeyeen galabnimay i geeyeen oo Axad ah. Ilmihii isla marka guriga markaan geey, system ku aqaanaan wadankan kora lagaa weerdiyeysan haddaa ilma haysatid oo buuq ku galo. Waxaan is dhahay wax kastaa dhici karo ama guriga imaadeen camera deer baa hortaa ku xireen, meel ma sheegi kartid. Isla markii guriga markaa imaaday, labadeeda cunug waa u qubeeyey, caanahoodii u diyaariyey, cashadooda u diyaariyey, garoodkooda dhabaan ku siiyey, waan seexiyey. 6 saac markay maraysa isoo caayeen, ila soo dagaaleen ee ii dhaarteen idii ninkeeda. Aniga waxaan is dhahay marka soo weerar kana wax kastaa dhici kara. Keligay qol iyo fadhi meel buur saaranaan deganaha iyo musqul iyo jiko, koosna cid waxaa degan Ethiopian mis af naqaano. Waan wacay booliskan, wacay booliska soo baxay. Booliska heerka ay ciyaarayaan wadankan waxay soo mareen heel shuunkay soo mareen, meel la dhehay soo mareen, warqaday kasoo qaateen. Warqaday kasoo qaateen, way ii imaadeen. Helsunka weligii hal maalin kama baaqanin.
Sophia Amis. I love you too.
Helsunka waxaa waaye Helsunka waxaa waaye meesha ilmaha la geeyo waaye oo lagu baaro.
Haye.
Weligeed hal maalin hataa ballanta kama soo dib dhaco.
Hay, warka ii soo koob.
Waa imaadeen.
Marka waxaan ku sheegaa soo
Maalintaas igu horeysa way waalan tahay horta.
Okay, halkaa ii dhig, halkaa ii dhig. Waalida Soomaaliya qisadaada inta badan dadka way maqleen. Muhiimadaan rabaa inaan ka hadlo special anigu waxa itaabatay, waxa anigu ka shaqey, waxa anigu qabta ayaa itaabatay. Taasaan rabaa inaad u kaa wareysto adigoo nooloo Soomaali kuu jeedaan. Taasaan rabaa inaa waxaad iiga warantaa oo aan rabaa hadda waa ku taaban karaa moogsaa, waa ku dhihi karaa qoftii la jooga waata gacanteeda. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markii dhaqan celiska lagugu celiyay 6da bilood ee Soomaaliya aad joogtay, hooga iyo ba aad kusoo aragtay ayaan rabaa inaad iga sheekaysid.
Horta meesha ugu dhibka ugu badan oon ka arkay waxay tahay, horta cunto lama cuno.
Hawl Fartuun, soo dhawo. Waa cunto lama
Hal waqtiyaa la cunaa cuntada, bariis cad aa la cunaa oo biyo lagu kariyey iyo qanjiro waxaa la cunaa 9 saac ama 10 saac galabnimo.
Qanjiro maxaa la dhahaa?
Qanjirka waxa oo balaqbalaqa la tuurtuuro oo waxaas aa lagu soo ha maqaayadihii kasoo meelay kasoo aruuriyaan dukaamada soo siiyo. Galabtiyaan la cunaa bariiska. Mar shaaxi waa la helaa bigeeska, marna maba la helabo. Ka gudub. Habeenkii waxaa habeenkii igu xanuun badneed waxay ahayd habeen cambuulo laga keenay oo galeedeeda iyo qolof, maxaa la dhahaa, misago wasaqdeeda iyo waxeeda wadato. Markaas waxaan ku dhahay ma cunaayey. Madaxa intaas haddii laygu dhuftay iyo intaas ma dilaacin, laakiin hal mar oo isla barar ilaa hadda bararka ku jiraa geeskan oo igu dhiigaa fariista. MR hadda ballansadaan sugaya.
Waa ii sheegtay maanta ka sheekeynaysa.
MR ballansadaan Sugaya kuwa oo intaan loo galaayo madaxa baaraayo.
meelaa ogahay.
Maalin walba oo khamiis ah dadka waxaa loo xiraa saas, lugahana koraa loo jeediya, cagahaas laiskugu aadiyaa, labada cag intaa laga tumaa, cagaha aa laga tumaa qofka. Waa markii igu xanuunka badan dunida.
Okay, gabdhaha meesha ku jira waxaad ii sheegtay tii ugu yara 12 sano inay jirtay.
12 sano, Faadumo from UK waaye.
Marka Faaduma from UK, qabiilkeeda ma kuu sheegtay?
Haa, Ogaadeen.
Hooyada magaceeda ma kuu sheegtay?
Ma aqaani hooyadeed, iima sheegin, laakiin hal gabara hooyadeed si xatooye mususha iigu sheegtay. Waxay igu tiri hooyadii, haa.
So aan ku dhamay. Sug. Sug, sug, taas Faaduma case by case baan rabaa inaan ka Faaduma UK laga keenay. 12 sanay jirtaa. Meeshay ku xaraysan tahay. Marka Faadimo habeenkii waa la wada jir, nimanaa laga soo gadi jiray.
May, iyagaa wadanaayo, shaqsiyankaa wadanaayo.
Waxa nimanka meesha ka shaqeeya wadanaaye.
Wadanaayo, haa. Soo istimcaalayo, casho soo siinayo, kadib soo celinayo.
Gabdhaha markaas ita maalmo badan ay sheeganayaan madhicirka lama hadli karo, laakiin markay musqusha ugu yimaado, musqusha lagu soo fasaxo, ilin maanta madhicirka ay xanuunaay, maxaa kaaga dhacay, dhib ma sheegi kari, waxaas kama hadli kari ay kuleeyihiin.
Taa waan kula fahmay. Faadimo keeska hata Faadimo waan hayaa keeskeeda, xagga ii dhig. Waxaa tiri gabdho kala duwan oo kale, gabar Sumaye la dhahaya oo hooyada Boosteeye la dhaho.
Nacam.
Wax yar iisug. Soomaali badan baa iga soo wacday dunida daafaheeda, especially gabadhan familigeeda. Waxaad igu tirahdeen gabadhan qur-aan baa la saaray, meel dhaqan celis laguma celin. Marka aniga su-aashan dadkaan weydiinaya maangaabnimadooda iyo caqli yaraantooda, waxaan rabaa inaan weydiiyo gabadhan dadkaas ay sheegaysa boostayada aa sheegta waa laysoo sheegay, waa laysoo sheegay.
Sumeeye Yuusuf ee dhashay.
Sumeeye Yuusuf ee dhashay inay isku abuurtay wixii oo dhan, Ingiriiska inay degan tahay, inay taxi ka shaqayso, inay heerkeer ka shaqaysa.
waa Kaas.
Wixii oo dhan adaa sheegtay, dad baa informationka iisoo gudbiyey. Marka waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, gabadhaanayto ma loo waxyooday? Sida loo waxy maxaa inta loo waxyoodaya waxaa la geey miya in meesha oo dhaqan celiska riyaal lagu geey, waa laga soo celi miya? Waaba noosha, waaba tanbe.
Meesha dhaqan celiska Hadda inaan waco aan sameecadanii furi karaa.
Waaba tane. Abay wac.
Haddaanii wacaaya, dhageysto.
Abba ii wac. Gabdhihii ka waran ku dhe, gabdhihii ma laga bixiyo ku dheh.
Aamusa hadda.
Nasab.
Markuu qabto. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Seeta abuu, ma fiican tahay Xabashow, xaaladaada?
Waa fiicana, Ilaahay gargaar, dhibaataa ma qabin. Adee saa tahay, caafimaadkaaga
Fiican abuu, alxamdulilah, kuu roonahay, maasha Allah. Aboowo, horta aniga qof caasi waalidiin maanta waa isla hadalnay, hadalaa igula hadasha kulul. Ani walaalkeeyaa tahay, daawadaada cuna itira. Daawada horta Ilaaha soo diro oo daawada waa wax fiican, waa runtaa, laakiin waa dhaawaca u fahmaa. Daawo markaa maqlo waa cabs, waa cararaa, waa naxdin darteed, ma fahanta?
Maya abaya, fiiri.
Horta dhegeysa, warkiyaan ku dhamaystira. Horta dhegeyso, ani walaalkeeyaa tahay, waad og tahay hooyaday xerada dhaqantood inay meesha i geyso, madaxa layga garaaco, wax walba laygu sameeyey. Ani tayda maka doodin Xabashow, laakiin tii ani cunugeyga inaan u doodo xaq muuley mase muuli? Ilaahan kugu dhaarshee.
War cunugaaga ninkaaga ku haayo ee ilaad ku leeyahay wax ka og oo meel oo wax ku jooga oo ilmaha boardingka ku jooga, wax dhibaataa ma qabiyo, wuu ku fiican yahay. Waalidkaa inaa weerarisid xaq ma u leedahay?
Aniga xaq ma u leeyahay inaa dhaqantoosin leegu xeray ay u xerato? Xaq ma u leeyahay anoo waxba qabin oo ay ogeeday, kadibna halay duro, halay xerxeray dhehaysi, adi maqaartiyaa keed adaa isoo daysay, Ilaahan ikaa soo diraye.
Aniga ordhegeyso, ani waxaan ka ogahay waxaas ma laha, ma fahantay walaali macaaniya? Hooyada masaakiin waaye, waalidkaa waaye.
Hooyaday inay Almubaarag igu xirtay ee Xasan Mubaarag i dili jiray, wax ma ka ogid miya? Ilaahay ka baqe, Ilaahan kugu dhaarsad, walaalaan ahne.
Waxaan ka war waxaan ka ogahay ma laha walaali macaaney. Walaalay macaaney, waa xanuunsan tahay, Allah ku caafiyo. Mar dambana ay soo wicin waalidka adoo habaar habaarkaaga dhima rabaa dhaha ujeeda, waana waa iga diiday, waana.
Maya, hadda se maya, adi anaa hadda wada hadloono, adigii anaa wada hadloono. Ilaahayaa kugu dhaarsha, walaashaa ani ahay, dad xawaadla maanta in xawaadlaan kulahay, dad in adeerkayaa tahay, ma fahantay? Walaahi khayaanadii wasiirka ereyga hadda i tiri, wasiirka dhaawaco i dhaawacantani dhaawacaysa, wasiirki dhaawaco i dhaawacay Cabdi Aw Daahir oo Hotel Giyaajo, wallaahi dhaawaci leegu dhiga haddana igu dhigtay, dhib mala, laaku adduunyo.
Calaa kulli xaal, walaasheedii hooyadaa ka duceysa ducadaas.
Haye, waayahay, insha Allah.
Wuu diidaa, ka waran?
Waa ninkaa xiradoo ka shaqeeyaa, waxaa la dhahaa Xabashow, waa reerkeyga, Xawaadlo waaye, laakiin laba lafaan kala nahnay oo Ibraahim Ciise asiga, ma fahanta? Waa ninkii wasiirka iisoo gurigiisa iyo hoteelka iga soo qabtay, Giyaaji igu imaaday, asi waxba iguma dhufanin, gaarigoo wadaayay, gaarigoo ku jiro shirkoo iska haystay, laakiin niman raxaweynaad madaxa iga garaacay, lugaha si xun ii garaacay, bag iyo xabad iga tume. Dhibaatooyinkii leegu dhigay qaris ma lahan. Waxaa ka mid ah waa kaas, dhibkaasaa ka mid ah.
Mujeedin gacanteeda?
Way go'day, meesha caadi u go'day, waa 6 bil ka hor.
Mujeeda madow ku yaala, mujeediin?
Gudaha kulli saas u wada go-ayaan, far waa ay jaban tahay, jilib waa qaliim.
Iwad sheekada.
Ii wada Soomaali wax baa qarisiin.
Waxaa ku jiro oon ka naxsanahay oo hadduu Xawaadle gabdhaha meeshan ku jiro, magaca Xawaadle ay ku jiraan, Xawaadle waa isqabsadaaye. Gabar raje ah oo hadda $100 u dira, ninkaana ugu dira, gabar raje ah oo hooyadeed dhimatay, waa Cali Madaxweyne.
Inta laga
Sumeeye Axmed Dhool yaraa la dhahaa. TikTok baa lagu xiray, bes aa lagu soo xiray. Weligeed meel xumi istaagin, TikTok besay gashay.
TikTok.
TikTokay gashay ee ayaan isoo duuduubtay, hataa iyadoo qaan weligeed isma soo duubin. Waa hadday u badato waa 19, 18. Sumeeye Axmed Dhool yaraa la dhahaa, ma fahante? Waxay ku dhalatay magaalada Buulo Burto, reer Moqokoriya ahay igu tiri. Musqusha igu sheegtay, musqusha bisa laskula hadli karaa safka adoo ku jiro. Reer Moqokoriya ahay igu tiri, asalkeena dambo. Aabeed Axmed waxaa la dhahaa Dhool Yaraa la dhahaa, Axmed Dhool Yare. Wuxuu joogaa Nairobi. Doqonnimadiisa telefoonka oo maalin walba kusoo wactami jiro, kasoo dhihi jiray si fiican ha loo dilo. Markii la dila waxay dhihi jirtay, hooyad way dhimatay, alla aabo, aabo, maxaa saan iigu gale ee dhahdaa. 2 sana u dhamaatay gabadhaas, 2 sana la garaacoyaa, dhiiga caadada way guurta, ma fahante?
Meeqaa sana jirtaa?
2 sano, 18 sana lagu, 17 sana lagu keenay, hadda waa 18 jir.
Dhiigga caadada ka guurtay.
Waa ka guurtay gabadhaas. Mideeda kale waxaan ii barayaa markii dadka lugaha sas oo la figeeyo, laga tumaayo lugaha oo kor loo jeedina, cagaha hoose markii la tumaayo, ninaa dakhtara wuxuu noo yiri, noo yimid, caadada waxay niiga wada go'day, waa dilka oo lugaha la tumaayo, xididada neerfaha dhintou dhahay. Badanaa gabdho badan ay ka guurta. Hadda ani waa naxsanay, 2 bil iskuma arkin, waa sugooyaa. Haddaa layga soo bixiyey bishii sagaalada, meesha layga soo bixiyey aa laygu xiray, toddobaadaa laygu xiray, sagaaladaa layga soo bixiyey. Waxaa kaloo nii sheegayaa hadda abtigayga iga soo bixiyey aan hadda niila hadal, aan nii maqashiinaya. Dhegeysto, hadda ani waalanahay ama wax qaldan yihiin, abtigiyaa nila hadal siinaa, nii maqashiinaya.
Ha ka qabanin.
Halo, sug habar macaan, meel muhiina ku jiraa. Sug habar macaan, habar meel muhiina ku jiraa. Telefoonkeyga hadda ma ii dhaaranaysaa? Booliska uu ku xiran yahay. Habaryaray, waa ku jeclahay. Habaryaray, waa ku jeclahay. Booliska telefoonkeyga ku xiran yahay, ma adiga isxiraya haddane oo 10 sano adiga ani aan saaxiibanahay?
Ani ma ii hanjabaysaa? Ani ma ii hanjabaysaa?
Adiga kuma hanjabays, aniga waaye habar yar.
Adiga laftigaaga aya gabadhaan masaakiinta ah waalan, maxaa dhaya u waalaysaa laftigaaga yes.
Hal su'aal, hal su'aal, may aamus.
Ani ma ii hanjabaysaa? Intay joogta Ani ma ii hanjabaysa?
Musu taqaan adiga, maku taqaanay? Sug habaryaray, waa ku jeclahay. Telefoonkeyga cadow ma ii, booliska uu ku xiran yahay. Waa ku baryaa habaryaray, waa ku baryaa. Cadow ma tihid adigana, cadow qof xun ma tihid, qof qalbi fiicanaa tahay. Waa idili kartaa, waana inoolee kartaa, laakiin waxaasa ka dhihin telefoonkeyga. Koolkaaga caadiga magacaadi ku qoran yahay waa umaleynaa, mase WhatsAppka ka waxtamoysaa?
Warbaya kaan doonaan ka soo hadlay ii
Idib, ana ila hadla, idib.
Haye, la hadal.
Bismillah, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, hana.
Haa.
Ii warrabaay, see tahay?
Facebook live aan ku jiraa, markaan kasoo baxo ma kusoo wici karaa?
Ayada iga soo wax walaale, waa ku baryaa, please. Gabadhaan masaakiinta waa naag xoogaa fudud, ilaa iyo habeenkay dhalatay waa haye.
Been ma aha.
Iyo walaal kale male.
Been ma aha.
Hooyadeed baan halkaa ka keennay. Waxaan uga keenana inay hayso.
Been ma aha. Been ma hooyadeedoo kale waa naagta, naag fiican waa naagta.
Waxa weeye
Waa kusoo idhigayso, idhigayso, idhigayso. Salaamu calaykum, may maqashaa?
Waa kusoo wacaa dheh.
May, sug, sug, sug.
May, waa kusoo wacaa, may waa kusoo wacaa, gartoo galay. May, waa kusoo wadanka ma joogto.
Waa kusoo waca. Intee joogtaa?
Wadanka ma joogto, safaray jirtaa.
Waa kugu soo celina, iga qaba. Salaamu calaykum.
Maamadan sida u taqaaniin waa maamo hooyadii oo kale ah. 12 sano aan waxaan kula jiraa waxyaalaha dadka la galo, waa taqaaniin, hagbadda la dhaan kula jiro weligay allahe. Waa hooyaday oo kale, weligay wax kalama qaldamin. Haddii aan waalanahay, maamadan qadkaa la soo gelinaa, waa dhegaysanaysiin, waana arki doontiin. Marka waxaan ii sheegaa Soomaaliya, hadda abtigayaan la hadlaa, dhegeysta. Waa ninkii iga soo bixiyey meesha, idinkoo maqlaayo, dhegihiina ku maqlaayo, dhegeysta. Ma fahanta? Qofka keliya oo hooyadii garab istaagay oo garab qabtay oo wax walba u sameeyey, ani waa xoogeeda ahay, laakiin maanta waa ka haray, waa ka haray, nafteeda uga haray. Abtigii ayaan wacaaya, dhegeysto.
May, sug, markuu halow ku dhaha lay dheh. Markii ilmaha kuu soo saar lahay maho.
Ha.
Iska daa, way iska daa, iska daa.
Hayo, kii ilmaha isoo saari lahay maan shuqulkuma leh.
Mid kale miya?
Kii isoo saaray waan ilmahana soo saaray, haddana xanuun anna meeloo dhaqantoos isoo saaray, haddana cunugoo soo saaraya.
May, iska daa marka, hawicin hadda.
Haye bes.
Hadda hawlaa igaga socota ninkaan.
Haye. Bes, marka waxaan ii sheegayaa dhibka ugu weyn aniga markaasay ugu bilaabatay.
Marka waxaa iga dadka inta iga daysid ee wicitaankooda, ani waxaan rabaa Ilmahaas meesha ku jira hooga iyo ba iyo silaca iga shakay.
Ilmahaas maalin walba qofka waxaa laga rabaa bag qur-aan ah iyo baal. Qaarkood Sumeeye hadda baalaa laga rabi jira, markaas iska ooyi jirta maalin walba. Baal qofka bixi karo maxay tahay? Hingaadta gabadhaas ma aqoonin, gabadhaas hingaadata ma aqoonin. Anigaas a kula hadlaayo, qur-aanka anoo waxaa igu dambeysay 9 sano jira Soomaaliya ku dhameeye. Maku dhameyn, istakfura, waa dhamey rabe, waa joojiye, dhexaan ku joojiye. Anoo dhammeed ahaan joojiye. Inta hooyadii dhashay qur-aanka way dhameey, ani leen dhameynin.
Haya. Norwayna laga soo wacaa, ha qabanin, waa qofa.
Waa niciimadii gabadhii weeraraysa, waa booliska iga saara meel, insha Allah. Marka waxaan ii sheegayaa Soomaaliye, gabadha keliya oo curadaada ah, ana horta insha Allah ilmahayga barasiisooyina ii noqon doonaan. Gabdha maba haysi, Ilaaha i siiyo futureka, laakiin wiilashayda boqortooye ii noqon doonaan, rag boqortooye ah oo madaxaan saarta ii noqon doonaan. Welina ma arkin anfacooda, laakiin hooyo dhan oo gabadhaada horta oo ii sheeg, maxaa la dhaha, curad kuu ah oo iyada Yurub ku keentay, lacagteeda kugu soo gelisay, doolarkeeda inay ka baahato, beerka dalac bilaash dhulka u seexato kugu soo gelisay, u cuntay.
Waxaa hooyada u samaysay ha u sheegeen.
Maya. Oo wax walba kuu samaysay, oo hooyada 9 sano maalintaa jirta ilaa hadda ku garab taagnay, 9 sano markaan jiray ilaa hadda soo garab istaagay. Gabadhaada waa waalan tahay markay dadka dhahaan, nin dhahay ninka horta ii bixiye waa waalan tahay, ninka ii bixiye ani waa waalan tahay, waxba iiga qaadi waa. Marka inay iyadii waa waalan tahay i tiraa wax fiican maaha. Dhibkaasa horta igu dhacay. Ka gudub. Walaalihii waxay dhaheen waa waalan tahay, ninkii la barmareen. Iyada ninkiina iyadana wuxuu ka dhadhacsiiyey haddii aan gabadhan waa fiyownahay dhahno, way iga awood badinaysaa, ilmahana gaaladaa qaadanayso dhahay. Kuma fikirin hooyadii hadday iyada i garab istaagto ilmahaygana ii badbaadayaan, anigana aan waxba qabin. Hooye macaan oo ii caafimaad qabdhaa, gabadheeda iga raala noqo, hooye macaan. Iyadana gooni ase uma xalinin.
Okay, xagga ii istaaji. Ani waxaan rabaa oo weli insurance ku ahay adiga hooyada waxaan ku dhacday muhiim ma aha. Anigu meesha aa ku jirtay rafaadka iyo silic iyo saxariirtii baan rabaa. Meesha ma ku ekaan kartaa, ma iga sheekeyn kartaa gabdhihii ku jira hooga iyo ba'a? Anigu howlahayga, shaqadaydaa raba inaan ka hadlo.
Meeshaas waxaa ku jiro hooyooyin dhibaateysan, waxaa ku jiro gabdho dhibaateysan, waxaa ku jiro Hooyooyin dhibaateysan, waa yeelo oo dhibaateysan oo la jirdilaa ku jiro.
Hooyooyin ah?
Maama hadda waxaan u doodayaa gabadheeda, ma qarinayo mana qari dooni aniga. Gabadheeda ayaanaa la dhahaa, waa Xawaadle. Hooyadii iida maamada waa yeel waaye, waa yeeladiisii dhashana Denmark ay joogtaa, gabadheedana Canada ay joogtaa, Norwayna ka guurtay, basaboor Norwegian ay leedahay, ayaanaa la dhahaa. Hooyadeedna Deeqaa la dhahaa, Deeqaa la dhahaa, Deeqa Dubayaa loo bixiyey weliba.
Hooyadaa kusoo wacaysa.
Hooyadii ay soo waceyso.
Ha ka qaban, iska dahaya.
Ka gudbo. Maamadaas markay u yar tahay waa 49 jir, 50 jir waa meeshay ku xiran tahay. Hooyadeed oo 70 jir ee ah Canada waxaa joogto Denmark ilaa hadday ku jirtaa. Deeqa Dubeyaa la dhahaa, meeshay ku jirtaa.
Maamada Deeqduba.
Maamada waa la garaacaa, waa la dilaa, laakiin hadda beryahan dilkeeda waa laga joojiyey. Awal aadaa loo dili jiray, dilka waa laga joojiyey. Meesha waxay ku taalaa Muqdisho, African Village geeskeeda soo horeeyo, geeska usoo horeeya, geeska usoo horeeya ku taalaa. African Village geeska ugu horeeya ku taalaa. Almuwaaragaa la dhahaa. Soomaali Muqdisho, Muqdisho waxaas ay kasoo horjeedaa, Muqdisho School ay kasoo horjeedaa. Ma fahanteen? Xerooyinkaasaana Soomaaliya ka wada furan. Hooyo walba oo diyaaradda markay raacdo walaalkii u geysto, walaashii u geysto, waa been. Ilaa Daahirsalaan ay ka furan yihiin ilmaha meesha la geysto.
Ha ka qabanaysa.
Abtigii isoo wacay, waa muhiim, hal mar aan la hadlo, waa cunuga arrintiisii.
Sug.
Abti, ha abti, maxaa akhbaar ii haysaa cunugii?
Haye ku dheh.
Kheyr Allah ku sii, meelaan ku jira waaye, anaa kusoo waca. Kheyr Allah ku sii, meelaan ku jira, anaa kusoo waca. Marka anaa kusoo waca, abti maxaa haye waaye. Maya abti, waa ku jeclahay aniga, wallahi waa ku jeclahay abti, wanaagaaga waa og tahay.
Telefoonka iga dhig.
Qofkii iga soo bixiye meesha duqsako hooyo sokorey meesha u tuurta, qofkii iga soo bixiya kamid aheyd. Abti, waa ku jeclahay ani, jazaar miyi maanta Norway markaan imaaday waa ogahay abti. Haye abti macaan, haye.
Dhagiin oo ku maqlayseen abtiga soo saaray ii wad, haye.
Marka waxaan ii
Qofka dhibkiisa ka hadla Soomaalida waa waalanta ay tirahdaan iyo waa waalan yahay.
Waxaan ii sheegayaa Soomaalida heesaa waxay dhahdaa waxaa ceebta u taqaan qofee camalkiisu tahay. Annaga qofka fiyow oo wanaagsan oo kartida badan waxaa dhahnaa waa waalan yahay, waa xasad, waa masiibo. Qofka xun oo faasuqa oo fadarada oo waxba laga dheefayna waxaa dhahnaa wuu fiican yahay. Norway waxay tiri laki sig noorga sigay tiri. Hadda tookadan way diiday wax kastoo dhaca, takhaatiirta way ooyeen, maxaa qarinayay dheheen sheega.
Hooyada ma Al-Shabaaba? Ninka ma Al-Shabaaba? Adiga maxaa ka shaqaysaa? Hataa inay yaabeen waxay dhaheen, gabadhaan si u furfuran tahay, maxay gabadha intay maxay jirta Soomaaliya markay joogi jirta, cunugta yar ahayd maxay qaban jirta? Ani cimrigayga ugu badan Norweyn aan ku koray, sanadkii 17aad hadda ii dhashtay Norweyn, ma fahante? Marka hooyaday ka gudub, meeshaan iga sheekeena. Meesha maalinta Khamiista dadka waa la garaacaa. Habeenka Khamiista waxaa la shida "Yaa Raxmaan, yaa Raxmaan", waxaa la dhahaa la shida oo sameecadaha deriska se u dhibto u dhibsan dadka aweyntooda. Waxaa iigu xanuun badneed anoo meesha ku cusub, habeenkii waxaa lee keenay 16-kii, 14-kiina waxaa la keenay Sumeeyo. Hooyada imaada, hooyada Ingiriiska. Ani waa arkay dadka hooyooyinka markay imaadaan banaankay lagu kulmaa, barxadda iyo qolol lagu kulmaa jiro oo xafiis ah, lama tuso dadka. Ayada marka systemka Ingiriiska la qabsatay, waa lagu dila mise markay hooyada bixi rabtay dagaal sameysa oo laga celinayo, laga sii deynayo gajeelka. Habeenkii le loo guro ciilka. Habeenkii marka aan 16-kii lee keenay, Khamiisay ahayd, 2000 iyo waxay ahayd sanadkii dhammaanayay, garaacitaankaa lagu bilaabay. Ani habeenkii leema garaacin, daawaa lay siiyey, waa bararsanay meesha, daawaadna waa balaayada ka siinayaan. Cagayaa i bararan marka 4 saac bararka korkii dhamaan wada barara, enerjikan qaaday, leema taaban habeenkaas. Laakiin Khamiistii dambaa lay garaacay. Gabadhaas habeenkii 50 garbaashaa ku dhacday lagu heedanaa ujeeda dhiigga caadada sida aan ogaay. Markii 4 bil iyadoo ku dhicin ka guurtaan ogaay, kadib ay usoo noqota.
Okay, gabdhaha Sweden laga keenay.
Sweden gabadhi laga keenay xalayaa lee saxay. Maamaan wacayaa, magaceedana ma sheegay, hadda waa dhegeysan kartiin. Waxay leedahay dhegeysto.
Telefoonka ka qabanay.
Marka waxaa kaloo jiro gabadha waxaa la dhahaa Malyuun Xasan Xuseen. Waxay ku kortay Sweden, kuma dhalanaa la dhahay gabadha, iyadoo yaraa la keenay, laakiin Sweden ay ku kortay 14 sano. Iskoolka koowaad, galaaska koowaad Sweden ay ka bilowday. Malyuun Xasan Xuseenaa la dhahaa.
Yaa qabiilkeeda?
Waxaa waaye lafta oo isheeg Soomaaliya koo boqortooyo eed, maxaa la dhahaa?
Ajuuraan.
Ajuuraan waa. Hooyadeed hadda Sweden ay joogtaa iyo aabaheed magaalada Sweden. Haddii booliska loo geeyo magacaa saddexan way yaqaanaan, horey kasoo saarayaan. Qofkii caawina, caawinaadan u baahanay, caawinaad isiiya tiri, booliska u tag.
Thank you, iska aamus.
Maamadaasaan wacayaa hadda, dhegeysto, iskana aamuso.
Su markuu kaa qabta le loo dheh.
Kuma jirto miyaad? Ku jirta shibir.
Soomaali gabadhan wax kale looguma haysto, maxaa u hadlaysaa? Waa xur.
Shaqaday ku jirtaa, ma qaban karto, ma qaban karto, shaqaday ku jirtaa. Waxa iigu dhibka badnaa waxay tahay oo mar walba niiga ilo hadda iyada u sheeg i tiri, waxaa waaye gabdhaha mar gabaraa la keenay habeen habeenaha kamid, sida loo dilay isbuucaas lugaha neerfaha istaagay, ayadoo cuuriyana laga bixiye meesha. Anaa indhahayga saar qayaamo laysoo istaajina. Hooyadeedii keentay, hooyo waxaa markaas da-deeda waxay ahayd 40 jir ah.
Gabadha meeqaas inay jirta markaas?
17, 16. Hooyada keenaysan 40 jiray ahayd markaan qiyaasay. Way wacday hooyadii ida sii dhashay, wacday, waxay tiri: "Hooyo, wax fiyow kuuma soo wadi, qof dhintaan kuu soo wadaa, ogaaw." Qofka kama hadli kara. Nimanka meesha iskale awood buuxday haystaan, waa Al-Shabaab, cid la hadli karta male. Gobolka Banaadir gudihiisa iga soo bixiyeen, ani gobolka dhexdiisa iga soo wateen, alala hadli waaye. Waxaa i damiintay wiil abtigee ah oo Beena Beena la dhaho, Baadacadde ah oo xildhibaan ah.
Aha, been si fiican oo akhri.
Wuu la hadlay, waa la hadli karti, waa la hadli karta, lambarkiisa kusii karaa, anaa abtu ah laysii deeyo dhahay.
Sug, sug, very interest ah, sug. Waxaan rabaa inaan fahmo.
Nacam.
Gabadha yar ee curyaanka noqotay.
Si loo garaacaya.
Ilaa meeqaa sanaa la garaacay?
Ilaa waxaa la garaacaya adiga iyada dhamaa laba wiig nala joogta, labada wiiga xoog loo garaacay, waa dagaaltamaysa inay baxday rabta.
Curyaanay noqotay.
Curyaanay noqotay, waa naafooday, ambareesa qaatay. Hooyada sii dhashay wacatay, waxay tiri: "Qof naafaan kuusoo wada, ogaaw." Labada lug waa socobaysa caadi iyo waa la riixay, waa la bixiyey. Intaasoo gabdhooda nagala bixi jira noocaas ah. Gabadh igu yaabka badneed maxay ahayd? Gabar meesha oo madaxa lagu dhuftay, way qalalaa ku dhacay, qalalkeedii ku dhimatay, meedkeeda meesha laga saaray.
Wallaahi bilaahi meedkeeda laga saaray.
Oo Ilaahay kugu ogyahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meedkeeda meesha laga saaray. Waxaa igu sii xanuun badan oo hadda qofkii Islaam inuu badbaadiye tahay, Soomaaliye, Soomaaliye.
Anaa badbaadinaya, sheeg.
Hooyo aa meesha kula sheekaysta, waxay jirtaa 70 ama 67 ama 68. Waxay tiri dhulaa layga dhacooyaa darteeda inta laysoo gashtay tiri, walaalkeedaa soo geliya. Wiilki hal wiil adduunka dhalay tiri, wiilkiina waxay ku tuureen tiri Xabeeb meel la dhaho, Doctor Xabeeb nin la dhaho maskaxda ay ku tuureenay tiri. Anigana inta igu soo xirtay tiri, aniga waa hadlaa ma yeelay Xabeeb ilaa waa isoo celinahay tiri. Wiilkiina waalidaa lagu tuuray oo xoogaa isku buuqay marka hooyadaa la dila arkay. Anigana meeshaan walaalkii igu soo tuurto waa wareest, anaa la sheekaysta, isku sariirta igu dhaganay saaxanaysa habeenka hurdi waa dhilqa iga soo kiciyay, dharka dhan waa daadiyey, madaxa bes wax yara ay
Soo wucuuyo ha qaban, iska daa, waa kala dhamaysatee. Markaa telefoonka balaafka ka baxnaa wacanina.
Nacam.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Hooyadaas waxay igu xanuun badan, teyday ka xanuun badanta, Deeqa Dubay iyo hooyadaas igu xanuun badan. Haddii wax la caawina anaa live meesha uu ka hagi karo qofka kamerada ka hagi karo qofkii tagaay.
Laba laba ay qabatay, sug.
Anaa taa wallaahi.
Sug, sug, sug. Maamada ma dhimatay?
Maamada guryaha?
Mimay gabadha.
Waa dhimatay, meedkeeda nagala saara, anaa meedka indhahayga saaraybo.
Maydka Ilaahay kugu ogyahay.
Wallaahi bilahi Meedka indhahaygaan saaray, waa nagala saaray meedka.
Inta laga keenay iyadana?
Meesha laga keenay ma aqaan, Soomaaliya laga dhex keenay, bas habarteed, walaasheed, dad wadayaacaya imaaday, walaalkeedaa keenso, hantiyaa laga dhacaya, hanti darteeda loo soo geliya meesha loogu soo xirtay. Haddii reer Maraykanna waa nagula jireen qashin camal, waxaa nagula jiray Maraykan gabar ka timid oo Maryan la dhahta waa nagula jirta iyo caawiya iyo tirada, laakiin waa laga saaraa maqla, haddaa maqla inaa laga saara, ma fahanteen?
Ha, Maraykanka.
Habaryarteed iyo waxaa soo gashtay abtigeed, hantiyeeda leedahay iyadna laga dhacaaya, dhowr iyo 30 jir ahayd, gabadheedaa gabadh cunug dhashay.
Yaa kaloo meesha ku jira? Alla maxaa la hogo la ba.
200 oo gabdhaa ku jiro meesha, 200 oo gabdho, laba xarun oo ninka leeyahay. Hataa xarunna waxay ku taalaa Shiir kalo, xarunna waxay ku taalaa African Village, albaabka hore ku taalaa, qaybta ugu soo horeyso biyaha ceelka.
Okay, gabadha aa sheegaysi oo Hargeysa la geemay ee
Ha, taas waa gooni, taas waa gooni.
Laascaanood.
Hindi quruxda u eg tahay, laa ilaaha illa Maxamed rasuul Allah. Dadkaas qurux badana, Laas Caanaha ka imaado qurux badana, maasha Allah.
Qurux badan yihiin.
Gabar qurux badan, Xiisaa la dhahaa, Xiis Hindi u eg quruxda. Soo iskaga heesta ninka meesha kabiiroo ka dhigay oo iskaga heesta, habeen walba loo wadi jiray oo iskaga heesta, hataa ma hadasha xishoodka ilan sixir maysiyan. Maxaan ka aqaanaa Soomaaliye? Way wateen beemanii sheegaya se u heesta ninka u heesta. Markii daba daaweynsi looga daldala, uura kusoo baxay, beerkaa gogo-ay. Beerka markuu go-i raba lacag diyaaradaha Xamar waa la iska helaa dhaqsi, moogtahay, waa la wici karaa ila boorka qolada shaqaalaha. Qof baxayaa laga reeba hataa xasnimo lacag dheeraad dii loo sheego degdegaa lagu saara diyaarada. Reer Puntland la saaray, Puntland qof baxayaa laga reeba hataa beerka markuu gogo-a. Puntland la geeyey. Xasan ninka saas yeelayna waxaa la dhahaa Xasan Mubaarak, Xasan Mubaaragaa la dhahaa, Xasan Mubaarak. Meesha ninka reer Xamarka cadcad waa bagadi, waa bagadi, reer Xamar maahan, bagadi waa.
Haye.
Xasan Cabdinaasiraa la dhahaa, waa beriga ku dhashta.
Haye, maxaa kala? Yaa kala? Waa la hogo.
Meesha waa lagu silacsan yahay.
lama Noolo lama.
Haddii maanta lay dhaho dadkaas u shaqeey, xaquuqda bini'aadanka u shaqeey, wallahi falaantiinaysan ugu shaqey lahaa, laakiin aawe awood malihi Soomaaliya, waa baqa, anaaba laygu soo yeelaba saas.
Fiiri, yaa kaloo meesha la maxaa gabadha weydii waa hana gabadha weydii waan aqaanaa. Gabadha la weydiinaya soo qoro, wax magaca aad taqaana soo qoro, waa weydiinayna. Lama nool aaw dowlad kulaha isku sheeg, dowladdaa meesha joogta Soomaaliya hadday hagaagtaa idin dhahay.
War maxay tahay dowladda aa sheegay? Maxay tahay ninka dhan oo eelaboorka haystay, maxaa la dhahaa, oo saadaasha hawada ninka haystay, gabadho abtiyaha noola keenay, waxaa la dhahaa Aadan Kukaay, wiilkiisa waaye. Aadan Kukaayga Madiine haysi jiray, hooyadiisa lasoo shaqeeyeen, wiilkiisa gabaro, gabadhiisa gabaro dhashay, hooyad way dhimatay, aabaheedna ogaas waay, ogaas dhan waa aabaheed. Gabadhaas Maraykana laga soo, Maraykana ka timid, hantiya leedahay iyo xoolaheeda lagasoo shirqoolay, meesha lagu soo xiray. Ayada naftirkeeda habeen walba waa la bixi jiray, 30 iyo dhowr 40 jireen ahayd, iyadaa ayeeye ahayd oo gabadheeda gabar dhashay, 20 jir gabadheeda ilmuu dhashay, laba cunug ma jeerteen gabadh dhashay, ogaadeen waa iyada, laba ma jeerteena u joogta Maraykan u joogto, gabadheedaa gabar dhashay, telefoonku soo noo soo gasha. Waxaa kaaga daran ilmaha yaryarna caadiyaaba loo wataabo, mababa lala hadlaba ayaga. Hoteelaa lasoo, hoteelaa la geystaa, lasoo isticmaalaa, meel cashaa lasoo siiyaa, waa lasoo celiyaa. Waxaa igu xanuun badan marka Sumeeya aabaheed wuu dhintay, hooyadeed way dhimatay. Sumeeya hooyadeed way dhimatay.
Sumayate?
Sumeeye Axmed Dhoolyar, Sumeeyada kale.
Ah, laba Sumeey.
Laba.
Waay.
Saddex Sumeeyaa ku jirta meesha.
Mid Ingiriiska laga keenay.
Mid Ingiriiska laga keenay, midna Nairobi laga soo celi, TikTok bisa lagu heystaa.
Aye.
Midna waxaa laga keenay iyada, maxaa la dhahaa, Sweden, iyadna Sumeeye kale. Saddex Sumeeyaa ku jirto. Marka Ilaahay haddii laga baqaayo, Sumeeye Axmed Dhool Yar 2 sanay ku jirtaa ee ciddeeda Ilaahay ka baqaayo, weliba aabeed Nairobi joogo, magaca Xawaado qofkii inta soo galaayo, gabadhaada habeen walba waa la bixiyaa, waa lasoo xoogaaye. Sumeeye Axmed Dhool Yare meesha ka bixi. Sumeeyo Axmed Dhool Yare ka bixi.
Yaa kala, Yaa kala, yaa kala.
Jiija Cali Ganey, ninkii yaqaanaa eedo u eh Jiija Cali Ganey.
Sug, waa qof baa soo qola, run weeyaan. Laa ilaaha ila Allahu Maxamad rasuulullah sala Allah.
Meesha dowladda way og tahay, waxaa lagu qaataa bishii 200 iyo dheeraad.
Oo kuna
Waana shaqaalo, cuntana lama siiyo dadka. Aniga 6 bil waxaa iga soo go'day 30 kiilo. Haddaan soo noqday, 30 kiilo iga go'day. Dadka waxay dhaheen, meeshaa ka timid aaway, maxaa waade dadka Nairobi soo caatay dheh.
Sug.
Janaa raaraan ka imaadee.
Sug, sug, waxaan ku weydiinayaa, yaa kaloo meesha ku jira? Acuudu billah.
Wax iqra gabadhaa ku jirta gaayilo la soo xoog habeen, dhiig waxay u dhimatay, dhiig bix u dhima nooshahay, dhiig bixay u dhima gaarta. Habeenkaas waa suuxday. Waa markay keeneen habeenka saqdhex naagihii shaqaalaha ma hadli karta oo lagu dilay haddaa hadashid, qof qof lama hadli karo.
Haya.
Se habeenku dhiig bixays, dhiig bixays, dhiig bixays, waa suuxday. Suux makoo waaga bari biyi iyo waxyaala la siisiyey, kaniiniye iyo waxay siiyeen. Dadkeedaa loo wacay, daawo u keenstaa la dhahay. Dadka meeshana waaba yaaba, dadka ma ka baxsadaan dadka hadda waa ku jiraan dadkaas aan kaala hadlaa. Mideeda kale, hal su-aalaan ii sheegayaa. Gabar fiyoobaa jirto weli la taabanin. Walaasheed waxaa soo gashatay Zamzamaa la dhahaa. Waxaa qaba nin Abgaal Ingiriiska joogo. Zamzam Ingiriiskay ka guurtay, waxay degan tahay Madiino. Ilaahay inay ka baqdo yaa walaasheed waxaa la dhahaa meesha ku jirta Zamzamaa soo gelisay. Hooyadeedna waa ugu timid oo dadka Laascaana iganina adkaa Laascaana inay kasoo duushay gabadheeda meesha inay ku aragtay ugu noqotay. 2 sanay ku jirtaa. Waxaa la dhahaa Samiiro, gabar qurux badan oo Cabdi Holan ay la dhalatay. Ninkii yaqaanaa yaqaan, Cabdi Holan ay ka yar tahay, yaraanka Cabdi Holan waa Cabdi Holan naftirkiisa lacag u diro. Cabdi Holanka aad arkaysiin oo Ingiriiska joogo, haddaan dacwey kara maanta waa dacwey lahay, laakiin waqti uma haayo.
Ma Inuu ka warramina laga Maya, lacagta midaan ku sheegay, dhegayso.
Wallahi waa u diraa.
Wallahi Cabdihol ana shakhsi waa qaana.
Hadda waa Cabdi Holan, Samiira ma kula dhalatay dheh.
Maya, waa la dhalatay.
200, 300 oo soo dira bishii.
Asaga soo lagama yaabo inuusan war u hayn lacagta walaashiis inuu Zamzam u diro, ida loo diro.
Haa.
Asaga inuusan war u hayn, ana Cabdihol ku aqaan.
Maya, Samsam uu soo diraa.
Hadde Cabdihol in ana Cabdihol ku aqaana.
Samsama soo gelisay. Hal habeenay baxday, sarwaal qaaatay, wareeg aada badda aada lagu haystaa. Waana hooyo ilmo dhashay Samiiro. Aniga iga weynta 32 jir, 33 jir waa ciyaalka ah.
Ashhadu an laa, iiwat, iiwat, iiwat.
Samiiro weligeed lama bixinin. Waa gabadha qur-aankeena, waa qur-aankeedana waa ka baxdaa, waa ka adag tahay.
Haa kan haysa Waay haye.
Gabar fiican waaye. Cabdi Holan heesee ka yar tahay yaraanka Cabdi Holan. Hooyadiis macaan iyo aabihiis u dhashay waa Laas Caanaha. Hooyadiis inay ka timid Cabdi Holan anaa indhahayga saargiya talaalka iyadoo fadhiso. Hooyo cad oo qurux badan sidiisoo kale waa Cabdi Holan. Cabdi Holan walaashiis hadduu u naxaayo lacagta oo sanad walba soo dira, bil walba.
Inuu u warramina laga yaabo inuu ka warramin.
Oo Ingiriiska laga soo diro. Samiira qof tunta ma noqonin, qof ciyaal suuq ma noqonin. Casho walba way diiday, wax walba way diiday. Hadda ayaanta cadaadiskaa la saara, usha waa lagu badiyey. Cabdi Holanow, Samiira meesha ka saar. Samiira waan jeclahay, gabar boqorad ee waa. Hal maalna isku dhacnay weligii inta iskula jirno, sanad aan ku noqnoqonaya meesha. Aniga maalintii waxay igu tiri meeshaana kusoo noqnoqotay na dhaaf, aan la dagaalay. Waa heshiisan haddaan nahnay, waa walaashay oo kale.
Mahay meel lagala wacmalo jama leedahay.
Way leedahay meel laga waco. Ninka lambarkiisa laga wici karaa xarunta, laakiin anaga ma bixi karno. Cabdi Holan walaashiis ha u naxariisto. Samiira waa gabar qurux badan, qiimo badan, akhlaaq badan. Hal cunuga adduunka Ilaahay gabar ka siiyey, gabaray haysataa. Waa gabar hadday u boodato 28, 29 jir
Haye, yaa kaloo ku jira maanta wax yaa kaloo?
30 Qaladaan sameeyey, 30 ma aha Samiiro, ama 28 ama 29, waa iga yar tahay aniga.
Yaa kale, yaa kale, yaa kaloo meesha ku jira? Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Malaayiinaa ku jirta meesha, lama tiri kara magacyadooda. Dadka in isbartaan lama intaan biya Allaan ku bartay, markaan xatooyaan kusoo bartay. Waxaa igu daran oo kale maamada waayeelka eh ayaanay hooyadaa kaligahay gabarkaa qabtaa. Shiiqaasha adduunka way kula yaabta ayaanay. Ayaana way jirta, Xawaadlo waa aadan. Waxaa waaye agoon, waa Xawaadlo, agoonay ka tahay, kaligeeday ilmo ka dhashay. Hooyadeeda inay Xamar ka soo degtay meesha kusoo xirtay ee waxay tiri hooyadii ciyaal suuq waa ii xir.
Ma sheekhaal maxaa u galan horta sheekhaal?
Habarta sheeqaal iska dhal ee waa.
Sheeqaasheedana?
Ma aqaana, iska dhal sheeqaal ee waa.
700 baa i daawanaysa. Waa la hogoo la ba'ay balaayo.
Hooyadii dhashay waxay degantahay igu tiri Denmark, Qodow xaafada loo Qodow, Qodow xaafada loo Qodow ee degantay igu tiri Denmark. Waa ayaan ayeydeed. Ayaan hooyadeedna waxay ku xiran tahay xarunta dhaqan toosinta. Waa la dilaa oo la garaacaa, indhahay ku beesha, dhagahay ku beesha. 4 sanay ku jirtaa, 4 sanay ku jirtaa meesha. Sanadkii shanaadaa u dhashtay hadda, bishaan waaba dhashtay hadda afar.
Islaanta meeqaa sana jirtaa?
Waa 50 jir.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Meesha niman shabaabaa iskale, niman raxaweyne oo shabaabaa ku xiran. Dadka waa jijibinayaan, waa dilayaan, Ilaahay ma yaqaanaan. War Ilaahay ha laga baqa, dadkaas ha la soo celiyo. Mideeda kale, midda aan iidiga waxay tahay, hooyo baxdo soo noqota haddaad aragta kaligeed, walaalow dacwey, booliska u sheeg haddaad taqaanid. Iyo walaale, hooyo baxday oo ilmaheeda ka dhoofto soo noqota haddaad aragtid, xaruntay kusoo xiratay, xarumana la gashtaa. Waaba business Xamar Soomaaliya. Horta Albaraka oo dhan waxay noqotay wada xaafadaas oo Albaraka, vilooyinkii oo dhan waxay noqotay wada xarun, Shiirkalo dhan waxay noqotay xarun, vilooyinkii iyo dabaqyadii. African Village, guryihii waaweynaayo madaxda lahaa jirto oo la cadeelo riin jirto oo la quruxsado, waxay noqotay xarumo. Buulxuubey oo dhan waxay noqotay xarumo, lambar 4 xarumo waa kaas.
Ilaahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynaha ka dhiga. Sheekh Shariif, wallaahi cajabka.
Sheekh Shariif malaayiina ka hooseyso.
May, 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 salaamu calaykum. Sheekh Shariif maalintuu meeshaas madaxweyne ka noqdo, anigu I don't care horta, anigu laakiin Sheekh Shariif taageeriisa ahay. Waxaana ku ogahay Sheekh Shariif inuu madaxweyne noqonayo. 718 qof ay ugu daawanayseen taariikhda caawa soo qoro kelmadan baa ay aamina, next president waa Sheekh Shariif. Okay, balla madaxweyne walba imaado, ani ma kala jecel, laakiin Sheekh Shariif taageerihiisa ahay. Soomaali Maxamed.
Soomaaliya maalin walba wuxuu qarax ugu dhacayaa hooyooyinka lagu xoogaayo, gabdhahooda lagu jirdilaayo. Hadda Sumeeye Axmed Dhool Yare oo Jiijo Cali Ganay eedo u tahay oo Nairobi aabaheed dukaamadiisa iyo hantidiisa ma yaqaanaan dhinac Axmed Dhool Yare. Sumeeye Axmed Dhool Yare waa 18 jir. Aabbo, waxaad ogaataa Axmed Dhool Yarow, ina Maxamuud Gaaljecelow waan ahay. Aabahey naytiinkii iyo baabuurtii ugu horeyso Hiiraan ilaa Hargeysa isku xirtay, ina Gaaljecelo waxay ugu yeertay Xawaadlo waa aabahey, laakiin Hiiraan iyo Xamar baabuurtii isku xirtay ilaa Hargeysa aabahey jaaruurtii 80-meeyadii iyo 70-meeyadii soo dejiyey. Adduunku adduune 64 baabuur in la dhaho oo 19 oo soo dejiyey, 19 waagaas dhihi jira. War aabahey wuu dhintay aniga, laakiin Axmed Dhool Yar waad nooshahay.
Gabadha xiislaha Maraykanka maa laga keenaa lagu dhahay?
Alla ka baq. Haa, xiis Maraykanka laga keenay.
Qof baa yaqaan. Wallaahi qof baa soo qoray.
Xiis Way dhimatay, Maraykankaa laga keenay, daawaana lagu dilay, uureyna yeelatay. Haddana Sumeeya xalay waxaan soo ogaaday uuray leedahay.
Lillahi.
Sumeeyo uuray leedahay, caawi Sumeeyo uuray leedahay, Ingiriiska loo soo wadaa dhahay.
Waxaan Ma adkaysan karo intaa ka badan. Ha qaban, inaga daa telefoon.
Ma qabanay, ma qabanay, balaahi.
Maxaa tiri?
Sumeeya uuray leedahaa maqlay. Sumeeya waxaa dhashay hooyadeed, taxina way wadaa u baraan leedhahay.
Waa run, qofbaa soo qoray, waa runta.
Sumeeya uuray leedahay. Xasan Mubaarak ninka la dhaho, Mubaarak aa la dhahaa meesha Almubaarak xarunta ninka ku magacaawan Xasan Almubaarak ayaa u yeelay qeybta gabdhaha yaryarkaana looga yeelay 18 ilaa 25 jirka qeybta ah. Waa nagala bedelay berigii dambo, qeyb hoolka dhexdiisa hool kale loo sameeyey oo loo dhisay. See war u sheegin gabdhaha oo kala rartay, qolol iyo qolol oo kala dhigtay, iyo dadka duqooshaha waalida loo keensatay.
Haa, waa aqaana qofbaa soo qoray.
iyo dadka jirdilka ah.
Nicimo waxay soo qortay, haa, si fiican aan u aqaanaa.
Sumeeya waxaa la dhahaa Sumeeye Yuusuf, hooyadeedna waxaa la dhahaa Boosteeyo, waxay degan tahay London. Waxaa maqlay inaa meesha saddex jeer ilmo looga xaaqay, waxaana ka xaaqday naag la dhaho meesha ay hooyadeed lacag usoo dirtaa la habartaad ma soo baxdo, habar ina adag waay, kaligeedana cunug ka dhashay, ka waran.
Way isku beertay, waa lay sheegay.
Kaligeed bayartina ku dhashay.
Wixii dhan baa lay keenay.
Calool adkaa, calool adkaa, ayadooba gaalada siiso feesha guud tiraa harooneed, gaalada u koriso, gaalada sarafay u kori laheed. Ana qofki ana eelaboorka hadda kadib booliis waxaan ka codsanaa Norway in eelaboorka i fariisiya, ilmaha le aa u celiya bes wadanka, wallaahi bilaahi.
Hawl baa socotay, sug adigu mar dhow islaam badanaa qiiqda laga keensiinayaa iwad.
Marka ilmaha la wada celinaayo oo la rafaadinayo oo la silcinayo oo wadankiina lacagtii ay cunooyaan, qaraxa maalin walba dad islaam eh oo loo imaanayo oo hal mar la qarxinayo oo la wada dhimanayo, maxay u dhiman waayeen? Maxay u laasmi waayeen? Maalin walba ilmihii la leenooyaaye, maalin walba ilmihii la dilooyaaye, maalin walba ilmihii la jirdilooya. Wallaahi waxaa diinii sheeg, waxba maniiga qarinayo aniga, runtaan ii sheegaa, wallaahi bilahi runtaan ii sheegaa. Soomaaliya ani aamin ama ha aamin, ani wax badanaa qarinaa, hooya wiilalaa dhale. Dhibkii igu dhacay 80% waa nii sheeg, manii sheegoy, waa qarinooyaa, ogaada. Hooya wiilalaa dhalay.
Intaana 180
Wallahi waa qarinooyaa, 80% intaan qarinooyaa ka badan. Maanta waxaan isdhaha wiilashaada Galad iyo Guuleed iyo Cabdikaafi aa beri arkaayo waxaa ma fahanta oo isdilaaya ayagana. Ma iyadoo dili karaan? Ma aabadooda dili karaan? Waa may, ayaga isdilaayo, tareenka isku dhigaayo. Markay hooyadiina waxaan ku dhacay maqlaan, marka intaa qarinayaa ka badan intii igu dhacday, ma fahanta? Alxamdulilah. Laakiin waxaan u sheegayaa maanta ani Sumeeye Axmed Dhool Yar aabeed meeshan oo ka bixiy, Nairobi oo joogaa, Islii dukaamo kuleeyahay, hantidiis ma taqaan, lix dukaan ka badan wuu kuleeyahay maqle. Xawaade Cali Madaxweyne waa Xasan Muuse waa.
Xawaadaha.
Hindida ogtaa quruxda gabadha, hataa muu nimanka siisto.
Yaa kala, yaa kala.
Gabadha xawaalo.
Iyo wiilkan Xiis wayba dhimatay, Allah u naxariisto. Uurka markii lasoo xaaqi waayey dhimataye, ilmaha waa ku weynaadeen. Iyo waa lo kaa iloobay, laa ilaha illa Maxamed rasuul, Ikraan Shariif.
Ikraan Shariifna yaa lahaa, inaa lilaahi wa inaa meesha qosol ma yaala.
Laa ilaha illa Maxamed rasuul. Xasan waxaa la qosla Ikraanta riya inaan ku arkay aan meesha leegu celiyey, inaan Norway inaan imaada riya ku arkay andan meesha leegu celiyey. Aniga Ikraan Shariifne hooyadeedii Nairobi ka waday, Nairobi Yurubaan ku gee, waxay tiri Turkiyan ku geena, Nairobi ka waday, Turkiyan ku geenay tiri hooyadeed. Xamaraa laga baxaa, Turkiga dhaqsiya tiri. Xamar markay ka dejisay eelaboorkan qoladaanaaba ku sugaysaba. Ninkan hadda aan la hadlaya xabashoogo iyo dadaa sugaya waa juubeen eelaboorka la baxaya. Nimankaan lama hadli karo. Gobolka Banaadir fartaas iga jibiyeen. Ani wallaahi ma laabi kari hadda, fartaas ma dhigi kari, qorjac mise ma yeerayso, way jaban tahay, gudahay ka xanuunee, ma fahanta?
Ilaa waxaa acuudu billaahi min ashaytaan, haye.
Hooyadeed macaan oo dhashay Ikraan Shariif waxay joogtaa Bambaasa. Ikraan Shariifaa la dhahaa, hal gabaray adduunka iyadana ka dhashay. Gabdhahan 27 jirka waa gabadheeda, way joogtaa Bambaasay joogtaa. Hooyadeed walaalaheeda Maraykan iyo Canada lacag soo shubaan iyo Ingiriiska iyo Jarmal. Ilaa hadday yaqaanaan gabadhooda meesha ka saartaan. Sanadkii labaada u dhammaaday.
Yaa kala?
Gabadhaasa igu xanuun badan hadda Ikraan Shariif waxaa maqlay uur inay leedahay.
Yaa kala meesha waa inaan buug iyo qalin qaata, waxaan waa inaan iyo
Gabdhaha la malyuunna maalin walbaaba laga soo xaaqaaba. Gabadha uje lafta maxaa dhaha ugu horeysa? Ajuuraan. Gabadha Ajuuraanka hooyadeed iyo Taboori degan tahaye, Ilaahay inaad ka baqdid. Malyuun, Malyuun Xasan Xuseen, shan maraa gabadhaada ilmo laga soo xaaqa. Haddaa ogtahay haddii kale takhtaraa meesha ku qorano joogo. Anigaas wuu ii yimid takhtar 100 jeer oo ii sheeg maxaa la dhahaa, lugta layga qalay oo wax walba laygu sameeyey. Marka hooyaa ahay, hooyadana waa umul. Umushana see wax u aragto uma sheegi karto, ma fahanteen? Umusha see wax u og tahay ma u sheegto. Ilaahay inaad ka baqdiin. Sumeeye Axmed Dhool yaraa ugu daran haddee iyo dadkase u kala darayaan waalidiintooda wax maqlaayo ha ka baxsadaan. Meeshaas waxaa looga xoogaa maahine, looga fadareeyaa maahine, wax laguma toosiyo. Taas ogaado, taas ogaado.
Wallahi waa ayaan darro. Bismi illaah, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, bismi illaahi araxmaani raxiim. Anigu I don't know what to say. Ikraan waa aqaanaa lagu dhahay, waa iswada yaqaanaa Soomaali.
Ikraan waa aqaana ma dhahe?
Ha, qofaa soo qoray Ikraan waa aqaanaa. Waxaan ku yaa kala Sheeg waxaa magacyada aa xasuusto, please sheeg.
Ikraan Shariifaa la dhahaa.
Gabdhaha meesha ku xir magacyadooda ii sheeg.
Mideeda kale waxaan la yaabay, la yaabay, la yaabay, gabdhaha tiraday ka bateen, magacyada lama xifdi karo, tiraday ka bateen. Ma 200 oo qof aan xifdi karaa oo hadalka loo ogoleen hataa magac inaa weysa. Intaas waa inta muhiimka istaqaana oo xoogaa maamulka iska dhigta oo la wadana banaanka loo wadi jira. Ikraan qofka yaqaanow, Ikraan hooyadeed ha loo sheego.
27 Waa okay ku tirahda Ikraan.
27 waa kaas, hal gabaraa u joogta. Ikraan uuray leedahay, waa laga soo xaaqi waa ilmihii, haddana laga xaaqina kala moog, ilmihii waa ku weynaadeen. Xasanaana yeelay uurkaas, Xasan Mubaarak, Xasan Mubaarak.
Waxaa la sheegaa waa run.
Marka haddii Ilaahay aad taqaaniin, gabdhaha hadda diiwaangelintooda gabadhaa iisoo gudbinaysa 200 oo gabdho magacyadooda gabadhaan sugayaa. Marka haddii Ilaahay aad taqaaniin, Ilaahay ka baqa. Shiiqow markii telefoonka loo soo diraa, shiiqow, shiiqow, shiiqow ma jirto. Habeenkii gabadhaada la xoogaa. Aniga 80% waan qarinoyaa, 20aan ka qaylisiinoyaa, waayo hooyaan ahay, wiilalaan dhalay. Wiilasheeda markay beri Norway soo istaagaan, midna waa 12 jir, midna waa 11 jir, midna waa 6 jir. Hadda la geey meesha xanaa lagu tuuray, xarunta la geey yaraankeyga eh.
Milyuun waa aqaana, qofaa soo qoray.
Hadduu marka tareenka cunugay isdhigo, lagu tuuro oo dilmo oo isdilo, waa dhibaato, ma sheegi kari wax walbo. Laakiin gabdhaha maalin walba waa la xoogaa, waa la kufsadaa. War Ilaahayga cirki iyo dhulka sameeyey mataqaaniina, gabdhihiina meesha kasoo baxsada. Ani waxaan la hadlaa Cabdi Holan, lambarkiisa qofkii yaqaanaha iisoo qoro.
Anaa aqaan Cabdi.
Anaa mobeelkayga caadiga qarxinaa, isii lambarkiisa caawo.
Anaa
Gabarow meesha ku qabaa haa maqlay Ingiriiska oo degan yahay, iyada ii sheegtay.
Asaga hor Billi Cabdi Holan baan ku aq Cabdi Holan.
La hadalay tira. Walaashiis ka yar waa quruxda Soomaali umeeka Cabdi Holan waa laga qurux badan yahay.
Fiiri. Fiiri.
Waxaa la dhahaa Samiiro.
Cabdi Holan Waxaa la keenay qurbo asoo yar uu kusoo koray.
Borobiyo.
Kama yeelay walaasha meel dhaqan celis lagu xirayaa. Caawa waxaan ogahay inuusan ogeen. Ana taasaan ku ogahay Cabdi Holan.
Zamzamey, Ilaahay ma taqaanid, rasuulkiisana ma taqaanid. Waxaa qabtaaha maqlay oo Ingiriiska uu guurtay makro maa la dhahaa, mikro wax oo madaxa galo oo qoraxda diidayo, aftiinka badan oo dadku soo kaco.
Haye, ma Haye.
Anaga waxaa dhahnaa micro ma dhan, waxaa dhahnaa wax oo dadku ku dhaca waa caadi iska ah.
Migraine.
Migraine.
Haye.
Samsamey, Ilaahay haddaad taqaanid, Buuluxuubayaa degan tahay, ilmahaadaad nabad ku haysataa. Samiira meesha kasoo daa.
Samiiro Cabdiholan, yaraankii Cabdiholanay kasii yartahay, waa 26 jir ama 27 jir.
Waa cabsi waxaa soo qoray. Yaa kale oo ku jira oo xasuusad? Sheeg, walaalay.
Iyo Deeqa Dubey, hooyadeed waxay degan tahay Qodow, Denmark, Qodow bay degan tahay. Haddii Ilaahay taqaano, ayaan kaligaay hooyo kaa dhashay, ayaanay xawaaldaa tahay, agoonaa tahay, waxaa degan tahay Norweyn, Oslaa deganeed, nin diraa ilmo u dhashay, waa ka guurtay, waxaa degan tahay hadda Denmark, waxaa degan tahay meesha la dhaho Canada. Hooyadaa way kusoo inkaartay, inkaaray ayaanay kaaga dhimanaysaa, waan dhagihiina way beeshay oo wax faraha looga sheegaa, kor aa looga qayliyaa, indhihiina way beeshay, ookiyaala hadda loo soo qoray hooyada.
Markaasay jirta islaanta.
50 jir waa hooyadeed. Ayaan kaligeedan ilmo ka dhashay. Ayaan waxay tiri dad iyo dunyaan Allah dhigo, tareenka Allah kulaysiiya ilmaheeda dhahoysaa. Ilaahay ka baq ayaanay, hooyadaa meesha ka saar. 200 oo lagu siinaa iyo 100-ka laaluushka, Ilaahay ka baq, wax ma taraana, Alla ka baq. Sumeeye Axmed Dhool Yare aabaheed hadduu Ilaahay yaqaano, labar qof kuu soo qoray. Sumeeye Axmed Dhool Yare hadduu aabaheed Ilaahay yaqaano, Axmed Dhool Yare oo Allah subxaana wa tacaala yaqaano, ilmihiisa hooyadeed way dhimatay, habeena u buraanbure aa meesha kalsooni yar jimcadiya nafis lagu helaa. Markaasaan waxaan dhahay, Sumeeyo isiman hooyadaabaa la saamita hawee oo is. Markaas habeenka jimcadiya waxaa la dhahaa waxaa rabtiin sameeya nala dhihi jiray, microphone nala sii jiray habeenka jimcadii, ha feesta camal microphoniga habeenka jimcadiya la dhihi jiray. Ilan jimcadii waa iska caadi, wax maalin jimcada Qur'aan lagama baxaayo. Maalinta jimcada keliya isxaan waxaa dadka loo sameeyaa maalinta jimcada subax marka salaad subax la dukado ilaa 3 saac waa la saaxdaa, ilaa 3 saac waa la saaxdaa. Hal lixda markii laga adkaarta la akriyo ilaa 3 saac la saaxana.
Fardowsoo kusoo waca, haye.
Ilaa 3 saaca la saaxana, 3 saaca laga kacaa. Waa maalinta keliya nafiska la helo. Habeenka jimcaha soo galaysan waxaa la sameeyaa microfniga lagu hadlaa oo gabdha Carabta ka imaada arrinta soo dhamaystay, Carabta laga keenay, gabar la dhaho Cawaasho la dhaho, hadda waa laga saar, hooyada waa ka saaratay meesha. Ma fahanteen? Cawaasho weligeed qof taabtay ma jirto. Hooyadeed cid wir ay dhehaysa habeen daqdaqda usoo wactamaysa. Yemena waxaa laga keenay, wadamada Carabta, Kuweyda laga keenay gabadhaas noo soo dhamaysay. Markaasaan waxaan dhahay, Sumeeyo Sumeeyo siman hooyadaabaa la saamin tahay, sabool kuma dhal, annagaa sax kuu naqaan, mas-uuliyiinteen dheer Xawaadle waa ku dhalay. Way ooysa Sumeeyo, way qurux badan tahay. TikTokka ninkii ka arkaa ka arki doonee, gabar Hindu eg waa Sumeeye Axmed Dhool Yara geli, TikTokka lagu haystaa bas.
TikTok
Wax kalo TikTok basaa lagu soo xiray, wax kale ay samaysay ma jirto. War Ilaahayga cirkii dhulka sameeyey inaa ka baqdiin. Aniga Ilaahay wuuba iga soo badbaaday, Soomaaliya dambana ma tegaaye, hantideydana waa ugu sabray, wixiyga dhanna waa ugu sabray.
Ilaahay hanta ku siinaya. Fardowsa, nambarkaaga waa hel, anaa kusoo wacaa, iska tirtir xabiibtii. Si Fardowsa nambarkeeda waan save garaystay, si waa ka tirtiraa. Haye.
Fardoosada yaaba?
Gabar isoo wacay tiraad, haye. Alla.
Soomaaliya joogtaa.
Hana Xiis anaa aqaano, waa runteed, walaalkeed waa wasiir Puntland.
Ha, bal ka waran.
Ani waxaan dhaha ma aqaano. Wallaahi.
Soo celisan dana gabadha waa qaraacanta miyaa maskiinta?
Sug, waxaan dhaha ma aqaano. Meeqaa saacan Facebook ku jira? Ii sheega bal. Bismi illaahi raxmaan raxiim, xasbiya Allah wa nicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Ilaa meeqaa saacan Facebook ku jira? Saacad haddaan ku jira.
Cabdiholma wacdid, lambarkeyga ka wacdid.
Sug, sug, sug. Cabdiholan anaa gooni u wacana, adiga ii sug, adiga ii sug, halkaa ii fadhi.
Cabdiholma wacdid, lambarkeyga ka wacdid.
Sug. Anile intaas ka waxaan rabaa inta saacad aan ku jiro inaan ogaada.
Meeqaa ku jirtaa?
Ma anaa ogaan karaba? Ii sug, inaan ogaadaan rabaa. Ha, saacad iyo 18 daqiiqa ku jira, saacad iyo 18 daqiiqa ku jira intaa ugu jeedaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, walaalay, horta khayr Allaha ku siiya. Ma gabadhan baa waalan? 740 qof, 50 qof aa igu daawanaysiin. Su-aal baa idin weydiiyay, gabadhaa maa waalan? Su-aashaas iga jawaaba iyo aamu. Gabadhaa maa waalan? Idinkaan ka sugaa. Muniisha xabiibi, gabadha ma waalan tahay? Ma ii soo qor. Gabadhan idinle ilmihiina badbaadimaa waalan. Sahara mayay soo qortay. Dadkan waxay soo qoreen baan rabaa inaa may Faadumo may. Michael Toon qofkii soo qora may ha ku sheegin waali. May miirkeeda juusta ree waa beri wallahi qofta sayto.
Reewaaber waxay dhahay xaalkaaga juusta waa bay may. Mayo.
Sababtii loogu geli halkii madankii loo sheegaa.
Haye.
Ani sababtii laygu geli meesha waxay ahayd 2000 iyo waxaan baxay wadankan anoo weligay Soomaaliya arkin oo mar hore igu dambeysay, anoo baby igu dambeysay. 2000 iyo waxaan baxay 19-kii.
Haye, dadku waxay kuu soo qoraya maxaa laguu geliy? Su-aasha ka jawaab.
Su-aashaan ka jawaabaya, aniga waxaan shukaansaday wiil Habar Gidir e oo degmada wuxuu haystaa Dayniile, taliya ku-xigeenka Dayniile, faraca daaldhaa, ninkii yaqaanaa yaqaano, faraca daa shukaansan jira. Waxaa ku ballanay inaan guursado, isguursano aniga asiga. Gabar markaas asiga Maraykan ama Canada miyaa joogto, aa wax badan ku mehersaneed, soo iga sheekeeyey. Hadda gabadhii qabaa.
Private sii geline.
Ka gudub. Hadda gaba wiilkaas dartiisa laygu hantideyda Habargidir dhici rabtaa darteeda meesha laygu xiray hooyadey, wax kale layguma xirin.
Ma ku fahmiye, ma Habar Gidiraa ku xiranaysa?
Hooyaday waxay igu xirtay ninkaa Habargidir aa guursa rabtid, ilmahaada Daarood waa guryahaada iyo boosaskaada Dayniile ku yaala iyo guriga Oodweyn ku yaala, villadoo kaa dhici rabaa, anina way dhacaa kadib way dilaa.
Ninka Habar Gidir intuu
Oo ku guursan lahay meeshaan galaysaa.
Oo hantidaada dhici lahaa ma Habar Gidir waxa dhacda marka?
Bal ka waran ninka faraca dartiisa dhibkaas laygu sameeyey aniga. Faraca daa la dhahaa, degmada Dayniile taliya ku-xigeenka yahay.
Dabaqa Dabaqa ugu dhalcolow taawaraa la dhahaa Soomaaliya, Habar Gidiraa iskale.
Cilo Tower la dhahaa, waa aqaanaa.
Marka yaana la ismaagin.
Sababta lay geli ninkaas guurkiisa ahayd bas. Ninkaasna haddii aan u sheegi lahaa asaaba i badbaadi lahaaye. Meesha hoteelkii aan joogaa laygu soo weeraa, laygu dhacay.
Sug, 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 sug. Dad baa dadka inboxka soo galaya, waxbaa idin sheegaya, dhegaysto. Horta anigu qabiilkayga waa taqaan, 740 qof aa igu daawanaysa. Anu naag Soomaali oo jareer weyn baa ahay oo banaankaa dego, Hobyo Habar Gidir anaa la dego.
Jareer maanta ilaa
Jareeraa ahay, Soomaali Bantu ahay, wacda la jareer baa ahay, sug, oo weli Hobyo ku dhalto. Waxa af aqaano Habar Gidir baa ka jirta. Hobyaan degaa, Habar Gidiraan la degaa, ma fahante? Habar Gidir xooladeedo meelay geynayaan mala qaba malaha. Ayagaa maanta milyonaarka Soomaali, ganacsatada ee Bakaaraha waa Habargidir iyo Raxweyne iyo Jareer.
Nacam.
Cid kale ma aha. Runta ha laysku sheego. Dabaqyada ugu dhaadheer Muqdisho, hoteelada ugu dhaadheer Habargidir baa iskale. Marka Habargidiraa wax dhacaysa qofkii dhaho asaga lee wax dhacooya. Aan hadda hortaa idiin sheegay, qof walba oo dhaha Habargidiraa wax dhacaysa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan tagay Galmudug, magaalo walba saasaan u istaagay, markhaati baa ka ahedeen meel walba aan taga, wallaahi oo bilaahi.
Marna isoo wareejiso, i geyso dadkaas ana.
Bal dadkaas nasab waa, dadkaas maa la helaa. Anaa tagay, dheylaa lee qalaay, dheyle subaxda neef neefaa lee qalaay, subax walba neefaa lee qalaay. Magaalo walbaan istaagay, magaalo walba. Marka dadka hadda baasha, anigu qabiil ma akhrubtaa idiin sheegay, anigu Habar Gidirna ma waxba ima gal, waa la dagaala, jareer buweynaa ahay, ma fahante? Qofka lidkiisa laga Soomaali waxbaa kala xaqirtiin, ha xaqirina, ha xaqirina. Xaqi qofka wuxuu ku fiican yahay waa la sheegaa, wuxuu ku xun yahay waa la sheegaa. Habar Gidir anigaa la soo darasay, anigaa u martiyey, anaa magaalooyinkooda tagay, anaa ayaga kusoo dhex koray, anaa ayaga ka mid ah. Dad nasab haddee jira wayna ku dilaan, wayna ku noolaynayaan.
Nacam.
Khalad haddaa ka gashid waxay kuleen waryaa waa way kule Habar Gidir, laakiin Qabiilo waxaa jira ku siina jugna ku siinay.
Beentaa maahan. Beentaa maa dhegeyso. Hadda Soomaaliya dhulka Habargidir ee degan tahay oo u badan tahay borshashan iyo dhulka Soomaali Maxamed degan tahay kalo, dhulka Habargidir degan tahay haddaad maanta $10,000 ka bixisa, isbuuca gudaheeda $100,000 istaagaya. Dhulka Habargidir degan tahay isbuuca gudaheeda ayuu $100,000 ku istaagaya, ma fahantay? Galmudug waxay ka bilaabatay dhulka Galmudug la dhaho 10,000 oo doolar ay ka bilaabatay, haddana waxay maraysaa boqolaal kun ay maraysaa, ma fahantay?
Nacam.
Haddii qof Habargidir iyo adiga isku boodiin, shan Habargidirna meeshaan taagan tahay, ma isku kaa tagayaan? Ma isku kaa tagayaan? Aniga intee ku kora guryaha booliska kusoo dhasha ku koree sac siciida nala deganaa guryaha booliska inaga ku qaadee markaa cunugta yar ahaaye. Weligeed qofku cunug isku tagaya ma jirto. Hadda qof Habargidir aad isku boodiin, qofkan wuu ku sugayaa ilaa qofka meel aad saartid. Waa iska celiyo ku dhaha, meel iska saar, mukaaga hiilinaya qabiil.
Halkaa ii dhig iyo Habargidir, Habargidir anigaa ah saacadaha dambe.
Sababta lay geliyey Soomaali Maxamed ee Habargidir ma guursan kartidaa lay geliyey. Way idhacaysaa hantidaadana, way dhacaysaa. Kadib hantideeda usoo dhiganaysaa Oodweyne. Hooyadii dhulo badan ku leedahay, sida qofkii yaqaanaa yaqaano. Anigana guri villaan ku leeyahay Oodweyne. Hooyadayna 15 boos ka badan ay ku leedahay u xiran marba xaafada, guryo badan garaasho hataa ugu yaalo Oodweyne. Guryahayga hantideeda Habargidir dhacaysaa. Ninkaana saldhiga Dayniile oo haystaa, Dayniilana Oodweyne hoos imaadaa.
War aan ku siiya.
Sababtaas ani meesha laygu xiray. Boosasna way iigu yeelaan Dayniile, guri villana wuu iigu yaalaa Dayni Oodweyne. Sababtaasaa meesha laygu xiray aniga.
Warkii oo kooban oo koomba ku jiro.
Habargidir wax dhici laheeda ama iska dayn laheeda, waa la is yaqaanaa hadda, waa la is yaqaanaa. Soomaali Maxameday, intaasaa ku ekaado qaybta qabyaalada ee qabiilkiina waala.
Mideeda kale waxaan la yaaba aniga eelaboorkaan imaaday. Eelaboorka markaa imaaday waxaan ku dhahay kuwa booliskan u sheegay UN-ka qolada oo halaga gudbiyaan ku dhahay oo dowladdan gudbayahan ku dhahay xalanahan inaa u gudbisiinaa rabaa. Ayagiyaa waxay sameeyeen kuwii dhaqan toosinta inay waxay u waceen qabiilkaada sheeg. War waxaan ku dhahay qof Norwegian basaboor Norwegian haystaane ahay. Way iga diideen. War wasiirka ii gudbiyeen qabiil, wasiirkana wuxuu ii gudbiyey xaruntii dhaqan toosinta oo laigu celi. Hooyada iigu celi ay tiri. Waa wasiirka kii hadda ka degay Cabdi Aw Daahir, waxbarashada kii ka degay waa hadda oo jaamacadaha Soomaaliya ma aqoonsanin dhah. Waa wasiirkii hadda dowladdan 4ta 5ta sano kii ka degay marka ugu horreeyey, waa Godax ka horreeyey, Cabdi Aw Daahir alla reer Norway. Waa booliska maanta uu sheegi karaa, waa dacwey karaa, baasaboorkiisa iyo noloshiisa 5 daqiiqa kusoo xaroo la dhihi karaa Nairobi oo degan yahay. Marka ma sheegin, Ilaahay dartiisaan ku deeye Cabdi Aw Daahir.
Waraan kuu hayaa, naagta Muniir laha maanta wax dambaa soo qortay, sug eyda. Waa tuuray, ma iska daa, waana dadka waa xanuunsan yihiin, aakhira war baa jira.
Maxaa ka
Anyway, ani waan kasii baxayaa, cashaan usii socdaa. Dad baa i casuumay. I'm going out have a fun in Oslo town. Marka Ilaahay cadowga ha inka qabto, Ilaahay qaatumada ha inoo sameeya, Ilaahay qabriga waasax ha ka dhigo.
Aamiin. Aamiin.
Ilaahay inta xanuunsan caafimaad ha siiya.
Aamiin.
Inta dhibka ku jirta dhibka Allaha ka qaado, ummadda Soomaalida xaqa Allaha tusiya.
Aamiin.
Waxaas iyo wax ka daran ayaa hal hal usoo wareysanaya. Soomaaliya inaa wax qarisaan baad bilowdeen maaho? Guryihiinay ka shidan tahay, guryihiinay ka shidan tahay.
Aamiin.
Guryihiinay ka shidan tahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa inta yar maanta Oslo aan joogay wax weyn baa keeskii gabadha iska bedelay. Mana raba inaan sii dhexgalo, mana raba inaan ka hadlo. Maalinteeda ay ku habboon tahay ayaan ka hadli doonaa, insha Allah, biidn Illaahi kariim. Ummadda Soomaaliyeedna meelba aa wada joogtaan waxaan idin leeyahay jazaaka Allah khayr, waqtigiina qaaliga ah, dembigiina Allaha dhaafo, qaatumada Allaha inoo sameeya, qabriga waasac Allaha inooga dhiga. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin, aabahe, waalidkii, dhammaanteenba Ilaahay jannada Allaha wada geeya, annagana qaatumada Allaha inoo sameeya.
Aamiin.
Ramalaana soo dhow, maxaa la dhahaa, bisha Shacbaan baa soo dhow. Marka Ilaahay aan u dhowaano Ramalaanka. Ilaahay Ramalaanka ramadaankiisa kale kiisa kale kiisa kale Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban Allah nagu gaarsiiya. Dad baan gaarin oo dhintay. Marka alxamdulilah, alshukrulilah.
Mideeda kale waan kaa iloobay, hal midaan kuu sheegayaa, kheyr Allah kusii raali noqo. Waxaan u mahad celinayaa wiilashii booliska Miranaayo oo maalinta degmada Cabdicasiis isla markii inay la hadleen booliska i badbaadiyey oo hadda tookadii ugu dambeysay ee tahay. Wiilashaasna u mahad celinayaa. Wiilkayga yarna way yaqaanaan, Cabdikaafi Yare, wiilka xarunta ka ee taliyaha wuxuu ka yahay taliyaha ninka xukumo waaye safaaradda viisaha meesha laga doonto, wiil Habargidire waaye. Waa u mahad celinaya booliska xaafadda Mirnaayo oo khaasatan waa u mahad celinaya oo Fuufu u horeeyo. Abaalkooda Ilahay magudi kare.
Xaafad miyaa?
Mirnaayo waaye. Waa u mahad celinaya booliskaas oo wiilashii la hadalsiiyey degmada Cabdicasiis la hadla waaye. Degmadii ayaa wax mar dambe wax qaba weysa, awood la adeegsaa meesha leegu celiyey, haddana awoodaan ugu soo baxay, alxamdulilah. Waad mahadsantihin idinkane.
Aad baan idiin salaamaynaa. 114-tii qur-aankaan idinku salaamaya meelba adduunka ka wada joogtaan. Guul iyo gobonimaan idin rajaynayaa. Waa idiin sheegay, hana ammaanka waa ka helaysin, caruurta ammaangeliya. Waxaa halkaan si gooni ah iyo si gaara ugu mahadcelinayaa dowladda Norwejiyaanka ah. Thank you, thank you, thank you.
Hooyadii ka hadal.
Maxaa la dhahaa, ii sheega, gabadhan hooyadeed halkan baan ka salaamayaa. Gabadhaada adigaa dhashay, Soomaali markhaati ka noqdo, gabadhan adigaa dhashay, adaa 9 bilood soo waday.
Nacam.
Adigana hooyadaa wax kuu dhaama ma jirto.
Nacam, maya, hooyadii waxay anigu samaysa waxba uma qabo, laakiin cunugiina silici ku jiro aan diidanahay.
Maya, waa ku fahansanay, sug, hadalkan kala lahaana is warkan soo gabagabaynayaa.
Nacam.
Hooyadaa cid kuu dhaanta iyadan waa hooyadaa ku dhashay, iyadana cunugaaga waayo, iyadana maxaa lahaa, iyadana cunug adigay ku dhashay iyada. She's your own, waxa waaye, she's your mom and your mom gabadheeda waa adiga. Af Soomaaliga waa khaldan yar, raali noqdo. Marka waxaa idin sheegay waxaa hooyada haddaa i daawanaysa, maama macaan, adduunkani waa gabagabo, gabadhan cunugeeda keen. Intaasaa iga tala ah. Haddii la diida maaha, wadankan sharciyaa ka shaqeeya, nadaamaa ka shaqeeya, dowlad baa ka shaqeyta. Gabadhanito Baasabor Norwegian bay wadataa, wadana ammaan geliyey, dowlad bay hoos timaada, sharciyaa jira, nadaamaa jira. Soomaaliya oo iska xirxirnaa ma jiro. Anigu hadda adigu waxaan kuleeyahay, horta alxamdulilah, alshukurlah. I wish inaan wada hadli lahaa maanta. Ma hadli karo, laakiin waktigeed ay ku habboontaan hadlaa. 3 beri, 2 beri, 4 beri waan hadla. Tii hadashaa ahay, howl baa ii socoto, wax fiicana meel ii marayaan. Marka waxaan leeyahay hooyadaada.
Maxaa leedahay? Hal su-aalaan kaa codsanaya, maxaa la dhahaa, abaayo?
Haye.
Raali noqo, barnaamijkaana kuma jireen.
Haye.
Halka su-aal waxay tahay, ilmahayga Qardho xooga looga haysto 7da sano, reer Qardho maxaa baaq u dire, reer Puntland?
Reer Puntland.
Galad iyo Guuleed ilmaha lagu haysto Qardho maxaa baaq u diray, 7da sano il saareen?
Waan ka xumahay saa in laguu galo. Hooyaa tahay, beer wax dhala aad tahay. Qof walba wax dhalana cunugiisa inuu arko wuu rabi lahaa. Taasna waa laskaga daba tegaya. Ilmahaasna meel dheer ma jiraan, kuwa ka seexo. Waad ogtahay waxaan qabanay iyo meelay howl noo marayso. Dhib ma aha. Waxaa kaa xiga waa saacado iyo ayaamo iyo barye iyo weygiye iyo bilo. Hadduu Ilaahay yiraahdo. Dee dadka bilo aadinkana way khaldamaan. Hooyadaaba ilmaha hadda kaa qaadi xitaa waa khaldantay. Adduunkan waa in la iscafiyaa. Marka hooyada aan halkan ka salaamayaa, Maama Sokore, 114-tii Qur-aanka kugu salaamay. Anigu gabadhaada ahay, adigana hooyadee baa tahay. Wixii wanaag iyo walaaltinimo lagu waayo wax lagu helaya ma jirto. Aan xumaata iyo dacwad iyo booliis iyo iisheeg maxkamad iyo looyer iyo balaayo. Marka aniga hooyada inaan dacweeye ha ka yaabino. Qof walbana hooyadiisaasaan ula jecay inuusan dacweyn. Horta la isku sheegaa mogto. Anigu hooyaday maanta ma dacweyn lahayn. Alxamdulillah, hooyo macaan baa i dhashay, weligeed ba igama hor imaaninba.
Maasha Allah, Ilaahay kuu deysto.
Inta aan haysanin hooyo macaan Allaha siiyo.
Aamiin.
Hooyooyinka xunna Ilaahay ha noo wanaajiyo.
Aamiin.
Maama, anigu waad i aflagaadaysay, waxba kuuma haysto. Codadkaaga halkaasay ku jiraan, wax walba i tidhaahday. Waan awoodaa hadda ummadda inaan u shido. 80 jir baa tahay, ma kugu dayanayo. Cafisna waa iga tahay.
Nacam, xaqa Ilaahay ha tuso.
Xaqa Ilaahay ha ku tusiyo.
Aamiin.
Ha marka xaqa Allah ha ku tusiyo.
Aamiin.
Keligaa ma aha, ummadda Soomaaliyeed oo dhan xaqa Allah na wada tusiyo.
Aamiin.
Hal waxaan kulahaa, maama, weligaa qof islaamnimadiisa aadan aqoon waa gaal ha dhihin. Halkaasuu ku jira adagoo ilaahana waa gaala.
Beentaa ma ahan.
Gabadhi aad ku tirahdana waa tan, codkan halkaasuu ku jiraa. Waa awooda codkaa inaan shida, 80 jir codkeeda inaan shido waa hooyaday codkeeda maan shidaa may. Ma fahanteen?
Nacam.
Xaqa Allaha ku tusiya. Gaalkana weligaa layskama xumeeyo. Waa waxaan ku hoos noolnahay maanta. Sartaan aan ku jiro, hotelkan, mobiilkaas aan wata, shaqadaa aan shaqaynay, diyaaradda aan raacay, iskoolka ilmaha waxa idin dhiga waa waxaa lidan waa Norwejianka. Anugu gaalaba ma dhihi karaba dadka.
Gaalo maba ahan be, gaalo ma ahan dadka.
Ma fahanteen?
Bini'aadan Norwegian waaye.
Bilow Aadi Norwegian waaye. Magac kalea jiro, walaashii baa ii sheegtay. Waxay tiri magac kalea jiro oo la dhahaa jiray. Tiri nas, waxay tiri inuu ka bilaabana ma xasuusto. Walaashay Xasna wax ka qabanin.
Ma ka qabanin.
Walaashay Xasnaa ii sheegtay. Aad baan idin salaamaya, aad iyo aad iyo aad waan u daalanahay. Jazaaka Allah khayr. Inta magacyo, inta gabdho maqan, mooja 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 usoo gelinaya, mooja mooja waa ka roonaana Sacdiya. Marka adduun iyo aakhira laysma siinin. Qofkii gaal ahna iyo qofkii muslim ahna Ilaahay baa la xisaabtamay. Alxamdulilah, alshukla. Ilaahay baa islaamnimo igu dhali, islaamnimona Ilaahay ha igu dilo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.